إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilu Lwusuul, gaar ahaan qawaacidkan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay qaacidada lixaad: walmashaqatu tajlibu taysiira. Walmashaqatu, mashaqadu, tajlibu waxay soo jiidaa ataysiira, fududayn. Haddii ay ku timaaddo qofka mashaqo aan caadi ahayn oo dhibaatooyinka caadiga ah ee dadku la noolaa karaan ka duwan hadday ku timaaddo, sharcigu fudaydu siiya, sharcigu fudaydu siiya. Marka culayskii oo xaadidka aha dhammaadana, culayski ruqsadii waa laga qaada, waa inuu sidii horeeto u wada axkaamta. Maalan qofkii fiiri, waa safra, safarku waa dhibaato aan caadi ahaynuu leeyahy. Ruqas ayaa sharcigu siinaa, salaaddii inuu gaabiyo, ramadaanka inuu afuro, waxba inuu jamci karo. Markuu soo laabto ruqastii waa laga joojina. Xataa hadduu shaqo dhib badan ka shaqeeyo, maya, ma jamci karo salaadii, ma gaabi karo, ma afuri karo, sababtoo ah shaqadan dhibka badan waa mid dadku la nool yihiin oo caadi ah, mashaqo oo caadi oo dadku la noolaadaanoo banu aadamku ku noolaa karaan wey. Laakiin safar joogtaa laguma noolaa karo. Marka haddii culays uu yimaado oo ka duwan culaysyada caadiga ay dadku ku nool yihiin, sharcigu fudayduu keena markaas. Walmashaqatu, dhibaatadu, tajlibu waxay soo jiidaa ataysiira, fududayn. Haadii tanu hiya alqaacidatu, waa qaacidadii, qaacidadii asaadisatu lixayday. Iyo qaacidadaanu qaacidatu waa qaacido, qaacidadaasoo cadiimatun weyn. Yucabaru waxaa laga cabiraa canhaa qaacidadan xaggeeda axyaanan marmar bilafdi idaa daaqa alamru itasaca. Shaaficiya ka cabiri jiray idaa daaqa alamru, arrinku cidhiiri hadduu noqdo, itasaca waa waasic noqda, waasacu noqdaa oo waxaan awal loo oggolayn qofka loo oggolaada, loo waasiciya. Wahiya cibaaradan oo ah idaa daaqa alamru itasaca cibaaratun waa cibaaro ma'huuratun laga soo guuriyey can ilimaam, imaamkii ashaafici, Shaafici loo nisbeeyey. Oo amase idaa tasaca alamru daaqa, idaa tasaca alamru, arrinku hadduu waasac noqdo xaaladiisii ku soo laabtana, daaqa cidhiiriyuu noqda, sidiisa horaa xukunka lagu celina. Bimacnaa ana alamra, arrinku, yatasicu wuxuu waasac noqonaa ilaa gaayatin difaaci lmashaqati, mashaaqada difaacmideeda ilaa yoolkeeda laga gaaro. Arrinku wuxuu waasac noqonaa ilaa gaayo qofkan dhibaatadu ay ka difaacanto. Markay halkaas gaarto, uma yacuudu, arrinku wuxuu ku laabana ilaa xaalkiisii bacda zawaalihaa, mashaqadu markay suusho ka gadaal, mashaqadu markay suusho ka gadaal sidiisii ku laabana. Wayadkhulu waxaa soo galaa taxta qaacidadan hoosteeda rukasu safari, safarka ruqsooyinkiisa oo min alfitri afurid ah, walqasri gaabin ah, waljamci salaadoo la jamciyo ah, wa kayri daalika intaas qayrkeed ah. Kamaa yadkhulu siduu u soo gelayo taxta qaacidadan hoosteeda atakfiifu fududayn fi lcibaadaati la fududeeyo. Wadaalika mithaalkii ka ibdaali lwuduu'i waa weyse qaadkoo la bedelay, walgusli qubayskoo la bedelay, bitayamum borays lagu bedelay. Qofkii waa xanuunsada, biyuhu isticmaali waayo, waa dhaawac. Idaa daaqa alamru itasaca, waxaa u waasac noqona carrada inuu isticmaalo. Waa raystay, khalaas, idaa tasaca alamru daaqa, wuxuu ku laabana xaaladii horeeto, xaaladii hore ayuu ku soo laabana. Waaya walmariidi waa kalmariidi, waa qofka jiran oo kaleeto, mariidkaasoo yusalli tukana qaa'iman xaal yahay midkii taagan. Fain lam yastadic hadduusan awoodin, sallaa wuu tukanaa qaacidan. Idaa daaqa alamru itasaca, arrinka cidhiiri noqday sharciga waa waasicina, fadhi ku tuka la leeyahay. Waman lam yastadic qofkaan awoodin an yasjuda inuu sujuudo, oo ma waa ishaara bisujuudi, idaa daaqa alamru itasaca, sujuuddii waa awoodi waayey, sharciga fududayna. Almashaqatu tajlibu taysiira. Kamaa yadkhulu siduu u soo gelayo fii daalika xukunkaas aliktifaau in lagu kaaftoomo binatxi bawlilghulaami, wiilka kaadidiisa in la rusheeyo. Waa wiilkee? Alladii wiilka lam ya'kul iطacaama, cunto aan u cunin, bishahiyatin rabitaan. Wax afka layskaga tiray lama hadla, wax cuntayn aan loo siin, shahiya rabitaan aan cunin. Wakadaa sidaasuu ahaaday alcafwu cafinta la cafiyey can qay'ihi, can qasli qay'ihi, Matagga carruurka yar. Jamaahiirtu waxay qabaan matagu qay'a asal waa najaas, waa najaas. Laakiin xanaabiladaa misle la gaara. Masaladaasaa waxay tahay qay'ulghulaam ka bawlihi ay qabaan. Jumhuurtu ma kala qaadaan, jumhuurtu ma kala qaadaan. Qay'ulkabiir wa kayru sagiir sawaa, qof weyn iyo qof yar matagiis waa wada najaas. Laakiin xanaabiladu waxay qabaan qay'u sabiyi ka bawlihi, saqiirka matagiisa ama hunqaacadiisu waxay la mid tahay kaadidiisa. Wiilka yarka kaadidiisu waa najaas, laakiin waa mukhafafa, waa najaas mukhafafa. Nasayna leeda matagay ku daran ayagu, laakiin nas male isagu. Laakiin jumhuurta kale maxay qabaan? Maya, najaasada kaluu la mid yahay, najaasada kaluu la mid yahay. Ayagu waxay qabaan marka la mayrima maahan, sidii oo kale biyaad ugu shubahay qabaan. Biyaad ugu shubee, biyuhu yay ka daadan hadday rabaan. Waa najaasa mukhafaa. Marka wakadal cafu can qayhi waa saas ula jeeda, ee laba mayrima maahan ulama jeedo, la taaba ma ula jeedo. Wakadaa sidaasoo kale ay ahaadeen almucaamalaatu, mucaamalaadku sidaasoo kale ay ahaadeen. Ka ibaaxati caraaya, sida caraayada bannaynta la baneeyey. Caraayaa waxa weeye waa bayculmusaabana wey, waa timir dhulka taalla rudab geed saaran in lagu gado, waana ribo. Laakiin qofaa waxa weeyaan wuxuu haystaa timir qalalan, timir waxa la midaan annagu aan aragno qalalan, rudabkuna midkaas geedka saaran laakiin bislaado dhuldhucda, beerihiiyaa bislaadeen, asagu beer ma leh, dadkii rudabay iska cunayaan la degan, isagu beer ma leh, meel uu rudab ka helo ma leh, lacaguu ku gatana ma heli karo. Timirtii sanada hore u godo qalalana jawaan ugu jirto, dadkaanu timir ma hayaan, rudabkaas iska dhuuqayaan. Hadduu helo qof uga gadanaaya, qof uga gadanaa hadduu helo timirta uu hayo rudab, waxaa loo ogolaya 5 wasqi wixii ka yar, 5 wasqi wixii ka yar, waa xooga cuntaa, intuu rabo ma gadan karo. Idaa daaqa alamru ittasaca. Waa timir dhulka taallo mid geed saaran ku dara, waa caynu ribaa midii ahaa jirtay, qayb yaraa laga rugsay marka oo beecul caraaya la yidhaho, shuruud gaara leh. Qofkaanu waxa weeyaan timiru hayaa, lacag ma hayo, rudabna ma heli karo, si kale kuma heli karo. 5 wasqi wixii ka yara loo ogolyahay. Waxaana shardi ah in qof khabiirun ta fiiriyo yidhaahdo timirtan iyo rudabkaanu markuu qalalo waa isla ekaanaya, oo in la qadaro. Marka bayculcaraaya la yidhahdaa, bayculcaraaya la yidhahdaa. Wa ka bayci salami, baycu salam waa baycun mawsuufun calaa dimma, baycun mawsuufun calaa dimma weeye. Bayculsalam waxay tahay qofkan badeecuu rabaa, lacagtiiu hadda haystaa, taajirkii badeecada keeni jiru la hadlaa, wuxuu le waxaan rabaa badeeca sidaasa oo noocaasa oo moodalkaasa oo raqamkaasa oo cabirkaasa oo kadaa oo kee ah, tilmaan sida shayga iyadoo la arkay lamiduu tilmaama, wax alla wixii qiimuhu isku khilaafaan waa sheega. Waxaana rabaa waktiga hebel ah iyo makaanka hebela, lacagtiina waa tan ule, lacagta hore u dhiiba, lacagtuu jaf ka siisanaa, hadduusan lacagta dhiibin beec ma ansax, lacagtuu ka qaadanaa, badeecadaas waktigaasa laga rabaa inuu keeno. Asal ma bannaano sidaas, oo waxaa la idhaha baycu maa laysa cindaka, laa tabci maa laysa cindaka, baycu maa laysa cindaka ma bannaano, waxaadan hayn inaad gaddo. Taajirkaanu qofkan badeecada uu ka gatay ma uu hayo, ma hayo, isaga uma taallo, ma garata. Laakiin waxa weyan xoogaa cidhiiriya ku jiro, dadku qof walbaaba badeecada waqti u baahan yahay ma heli karo. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay inuu qofku badeecadii dalbado. Taajirkuna taajir walbaa ma heli karo lacagu badeecadii ku soo gado. Arrinta waa isku xirmay marka. Kii badeecada u baahnaana heli ma haddaan taajirku lacag helin uu ku safro. Idaa daaqa alamru ittasac, waa loo fududeeyo. Waxa weeye shuruud aa loo dhigay, shuruuddaas haddii la helo, shuruudda waxaa ka mid lacagta inaad hormarin. Taajirkaas hadduu hormarina waqtigaad kula ballan, waqtigaasu badeecada kuu keena. Baycu salam wa xamli caaqilati, wa ka xamli caaqilati, waa qaraabadu inay xambaarto adiyata diyada. Asalka waxay tahay cala alyadi ma akhadad, qof walba wuxuu geystaa dushiisa. Laakiin qofkii muslimka asagoon ku talagelin hadduu dhiig galo oo uu qof kaleeto oo dilo oo uusan ku talagelin khada'a, maahan qof xadgudbay oo daalima, diyadii waa culusta, ma qaadi karo. Qaraabanimadii marka sharcigu wuxuu yidhi qaraabadu waa inay bixido si silatu raxim loo helo oo muwaasaad iyo isxiriirin loo helo. Amaa midka kaska ah haddii la yidhaahdo maya annaga diyada tolka qabiilkeena waa wada bixinaynaa kas iyo kamaba, waa diinta alloo lala dagaalama, dadka dhiiggoodana la bannayna. Taas waa diinka alloo la bedelay iyo dadka dhiiggiis hala dhammeeyo. Ilaa mujrim gacan ku dhiiglaa haddaad tidhaahdo diyada ay saarantahay dadka Diyada anaa kula bixinaa dhan kama le. Qof walba halkaas ku dhifaa markaas wallahi 100 iga soo kaa gaaray, 20 20na loo qaybsanaya. Marka ijraamkaas kow qofka sharcigaas dejiya ugu horreeya oo yidhi walaalayaal tolku waa inuu diyada isla bixiya, qofkaas ugu horreeya, mujrimka ugu weyn waa kaas ee ummadda fasaadinaya. Maxaa la rabaa in la yidhaa diyada khadda ah ilaahana saaray, maahan baryo iyadu Allah na saaro isla baxayna. Amaa qofkii qof muslima kas u dilaa isaga wey, isagay gooni ku tahay, la bixin mayno, nama soo aado. Hadhow isagoo tuugsa hadduu ku yimaad inaad sidaa la mid maaha, isagoo isagii tuugsana keligiis lagu leeyay, war diya laygu yeesha siba igu dhacda, war ila bixiya, waa gaar, waa la bixi kartaa haddii aad usan ahayn gacan kudhiigle kudhiilay caan hadduusan ahayn ee uun qof maalintaas uun shaydaanku qaaday uu yahay, hortaa sii karta. Laakiin fasaadka khatarta waxay tahay marka hore in la xeero in diyada laysla baxaa oo camdiga ah, oo camdiga ah, taas wey musiibada. Wa xamil caaqilati waa qaraabada qaadideeda calaa aadiyata ay qaado fii qatli alkhada'i dilka oo gafka ah iyo wakayri daalika. Wa daliilu hadihi alqaacida, qaacidadan daliilkeeda, idaa daaqa alamru itasaca waalmashaqatu tajlibu taysiira, daliilkeeda. Wa daliilu haadihi alqaacidati, qaacidadan daliilkeeda, cumuumaatu shariicati wa shareecada cumuumyaalkeeda. Shareecada cumuumyaalkeeda waxay tusayaan sharciga fudayd inuu yahay, ilaahayna ummadda fudayd la rabo, culaysna uusan la rabin. Ka qowlihi, sida ilahay qowlkiisa oo kale tacala ilaa waasara ilaah uu yidhi yuriidullaahu, allah wuxuu idinla doonaya bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu ilaah idinla dooni maa bikum idinka alcusra culays. Iyo wa qowli ilahay qowlkiisa tacala ilaa waasara ilaah uu yidhi wamaa jacala ilaah ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinka dhexdiisa min xarajin, wax dhiba ilaahay ma yeelin. Wa qaala tacala ilaah wuxuu yidhi yuriidullaahu, allah wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum xaggiina inuu ka fududeeyo. Wa khuliqa alinsaanu, insaankana waa la abuuray daciifan xaal yahay mid taag daran, fudaydu alla rabaa inuu inka fududeeyo. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu yidhi ina diina diinku yusrun waa fudayd, culays maahan. Walan yushaada diina diinka lama qaalibtamo axadun qof ilaa qalabahu, diinku waa ka qaalib noqdaa. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam ou nabigu yidhi lowlaa an ashuqa inaan dhibayo haddaysan jiri lahayn calaa ummati ummadayda la amartum waxaan amri lahaa bisiwaaki caday, lowlaa makhaafatu lmashaqati, dhibaato cabsi aan uga cabsana ummaddayda haddaysan jiri lahayn la amartum waan amri lahaa bisiwaaki, laakiin ma amrin, waxaana u amri diiday khawfulmashaqa. Marka fiiri, mashaqadaas darteeda xukunkaas loo joojiyo oo ah caday in la waajibiyo cinda kulli salaati. Marka mashaqada sharcigu waa rafciya. Wa qaala Shaatibi wuxuu uhi raximahullah, qaala Shaatibi wuxuu uhi raximahullah ina aladilata adilada tusayda calaa rafci alxaraji dhibka in laga kor yeelay fii hadihi ummati ummaddan balaqad waxay gaartay mablaqa alqadci, mablaq oo la qadci karo, la dhihi karo waa qadci masaladan ee danni maa, halkaasay gaartay. Walmuraadu waxaa loola jeedaa laakiin bilmashaqati u fiirso, waa wax aan caadi ahayn oo caadiga ka baxsan, mashaqada caadigaa wax ka baxsan oon qofku u dulqaadan karin wey. Walmuraadu ka loola jeeda bilmashaqati mashaqo hunaa halkan almashaqatu waa mashaqada, mashaqada alkhaarijatu ka baxsan can ilcaadati caadada. Wahiya almashaqatu waa dhibaatada azaa'idatu dheeraadka, allatii dhibaatadaasoo laa yumkinu aysan suurtagal u ahayn lilmukallafi mukallafka an yastamira inuu daa'imo calaa taxamulihaa u dulqaadashadeeda caadatan si caadaa uusan u daa'imi karin qofku ilaa bibadli aqsa aljuudi, dadaalka meesha ugu dambayda inuu bixiyo maahane. Walaa tumkinu suurtagalna aysan ahayn almudaawamatu in la daa'imo calayha mashaqadaas oon lagu noolaado aysan suurtagal ahayn, bixaysu meelaysan suurtagal ahayn tu'addii mucdii mashaqadaasu ay gaarsiinaydo ilaa wuquuci darari darar inuu ku dhaco awil adaa dhib fii nafsi nafsadda awil maali maalka. Ama almuctaadatu mashaqada laga caado dhigtay allatii mashaqada takuunu ahaanayda maqduuratan tu loo awoodo lilinsaani insaanka, wa yumkinu uu suurtagel yahay an yataxamalaha inuu xambaaro, wa an yudaawima inuu daa'imo calayhaa korkeeda, falaa yatacallaqu biha takfiifu wax fududaynuhu kuma tacalluqdo taas, kuma tacalluqdo. Shaqa dhib badan, dhagaxaad jabida, guryaad dhistaa, saasaad waxaa ma afuri kartid ramadaanka, salaada ma jamci kartid, mana gaabi kartid. Xaya taas dad badanaa ku nool, waa wax lala noolaa karo, waa wax lala noolaa karo. Falaa yatacallaqu biha takfiifu. Wadaalika mithaalkii kalwuduu'i waa weyse qaadkoo kale, bilmaa lagu weyse qaato biyaha albaarida qabow fi shitaa'i waqtiga qaboobaha. Waqtiga qaboobaha biyaha aadaa nafta u dhibsane, laakiin waa lagu noolyahay, dadku weligooday ku weysaysan jireen, dadku weligooday ku weysaysan jireen, waad ku weysaysane marka ee dhib naxaya waaba Ka cabsaday wallahi xoogaa kolbaariya yar amay ku geliyaan mar waaba isiriba. Waxaas waxba ma tareen. Waxaas biyaha qaboo waa lagu weysaysana. Mashaqana waxa weeyaan aan la taxamuli karinna ma aha. Ma aha. Haddaadan geeri ka cabsan. Wakaljuuci waa gaajadii oo kaleeto, haddaadan geeri ama se xibin inay ku jiisowdo oo kaleeto xanuunku inuu kugu dheeraado, waa inaad wax sharciya ka cabsataa oo sharcigu takfiif u ogol yahay. Wakaljuuci waa gaajadoo kale almuctaadi laga caado dhigtay, alladii juuca yanaaluhu uu gaarayo asaa'imu qofka sooman fii Ramadaan. Dadka sooman ramadaanka gaaja waa qabata, oonna waa qabtaa, laakiin oon iyo gaato lala noolaa karo wey. Ma ahan mid naftu inay u dhacda laga cabsana ama waxa weyan khatar qofka ugu timaado ma aha. Wamaa shayga yaxsulu soo xasilayaa lamida fii manaasik alxaji, acmaasha xajka, oo min tacabin daal ah iyo naxwi daalika, aad a loogu daalaa xajka, daal aadan weligaa suuraysan waayo. Wa maca daalika takfiif kuma tacalluqo, maxaa waa lagu noolaan karaa. Haddaba inta xajiyaanay sanad walba ku laabtaan, 70 goor sanuu ku laabana. Marka maxay ku tusay 70 goor qofka ku laabtay in la awoodo? Mis taasoo kale marka fududayn kuma tacalluqo. Qaacidadaasna halkaas inoogu dhammaatay. Warujuucu u laabasho ila alcurfi caadada loo laabtaa kaa'inun fii kaiirin in badanuu ahaaday oo min alumuuri arrimaha. Halkaana waa qaacido kale la yidhahda alcaadatu muxakama. Caadadu wa calaa haadaa kan haddaan qabanno falaysa kullu mashaqatin dheh. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno falaysa kullu mashaqatin dhibaato kastaaba tastadcii mid u yeerayda ma ahan ataysiira fududayn xataa yucrafa ilaa la garto nawcuhaa mashaqada nuuceeda iyo wamaa yunaasibaha waxa u munaasibka oo min ataysiiri fududayn ah ow cadamihi fududayn la'aan. Ma inaad kala fiiridaa mashaqadan ma midii sharci wax ku fududayn jira mase ma ahan. Ee mashaqo walbaa fududayn ma keento, mashaqo walbaaba fududayn ma ay keento. Warujuucu in la laabto ila alcurfi caadada fii kaiirin in badanuu ku sugnaado min alumuuri arrim ah. Alcaadatu muxakama ala yidhaha qaacidadan, alcaadatu muxakama isagaa shaarixu kuu sheegi dooneen. Alcaadatu muxakama waxyaalo badan labada qof macaamila markay dhex marto ayadoon laga wada hadlin caadada xukmine, caadada xukmine. Day meesha curfi uu ka jiro oo caadi oo la yaqaanoo socda ayadaasaa xukminayda. Masalan labadan qof badeecay kala gateen, badeecada markay kala gadanayeen badeecada yaa rarayo gaariga saaraya maba laga wada hadlin. Badeecada waa badeecad qofkaanu rabo gurigiisa in loo geeyo, ma laga wada hadlin. Caade hadday jirto oo lagu soco jiray caadadaasaa waajiba oo loo laabana hadday isqabtaan. Qof waa la iska yiqiin ninka baqaarlaha bixiya qarashka lagu raraa asagaa lagu leeyay, igalama hadlin iyo igalama heshiinin midna la weydiinma. Waxaa la leeyahay curfigu saasuu ahaa. Alcaadatu muxakama la yidhaha, alcaadatu muxakama. Warujuu laabasho ila alcurfi loo laabtaa kaa'inu fii kaiirin in badan hado min alumuuri arrima ah. Haadii tanu hiya alqaacidatu waa qaacidadii asaabicatu toddobeeyey. Waqad waradad waa soo aroortay biciddati alfaadin dhowr lafdiyay ku soo aroortay. Minhaa waxaa ka mid a kullu smin magac kasta, magacaasoo laysa lahu xadun xad uusan ugu sugnaan fi luqati luqada walaa fi sharci sharciga, falmarjicu shayga loogu laabanaa fiihi magacaas ila alcurfi wey. Magac kasta oo aan sharciga xad ku lahayn luqadana aan xad ku lahayn curfiga loogu laabana. Maalan waxaa la yidhaha qofka musaafirka waxaa u bannaan inuu afuro ramadaanka salaadana gaabi uuna jamciyo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Saasaa sugnaatay. Khalaas, mar hadday taasu sugnaatay, safar waxaa la leeyahay luqada ma ku leeyahay? Luqada ma ku leeyahay xad? Kuma laha. Sharcigu xad ma siiyey. Sharciga marka leena waa aayad iyo xadiid. Sharcigu waa aayad iyo xadiid. Maahan fiqiga haddaad ku aragtay afar marxalo waxa weyn kaas ma aha sharcigi. Sharciga lagu leeyahay laga hadla waa aayad iyo xadiid. Aayad iyo xadiis dhahaya safar waxaa la yidhahdaa markuu intaas gaara ma jiraan. Khalaas, curfiga loogu laabana. Wixii dadku safar u yaqaan, hebel aaway waa safray, qofkii waa barmaan anu waa safraa, sahaydiisu qaadana waa safraa, hadda hala ogaado saas hala yeelo, waxaa la leeyahay khalaas waa in salaadan u gaabiyo afurana. Waxaan safar loo oqon hebel aawe meeshaanu ka soo laabana, ceelasha biyuhu aaday, waxa salaad gaabi ma karo mana jamci karo. Maxaa yaele safar loomaba yaqaan. Magac kasta oo sharcigu yidhaahdo sidaas weeye oo uu xukun ku xidho, magacaasu luqada hadduu xad ku leeyahay sharciga, horta hadduu xad ku leeyahay sharciga loogu laabana. Hadduusan sharciga xad ku lahayna luqada loogu laabana, luqada dambayda. Labadaas marka xad looga waayo curfiga loogu laabana. Kullu ismin magac kastoo laysa lahu uusan u sugnaan xadun xad fi luqati luqada uusan ugu sugnaan walaa fi sharci uusan ugu sugnaan, falmarjicu shayga loogu laabana fii dhexdiisa ila alcurfiga weeye.
Maa lam yuqadirhu sharcu, haddaan sharcigu qadarin, fa innahu shaygaas yurjacu fiihi waxaa loogu laabana ila alcurfi. Waalcurfu curfi xaa leedha marka. Waalcurfu curfigu maladii kii way ictaqadaw naasu dadku ay aamineen wasaaruu calayh ay ku socdeen oo min alaqwaali aqwaal ah walafcaali afcaal ah oo mimaa shay ah laa taruddu shariicatu aysan riday. Sharcigu hadduu ridiya curfigaasu macno male. Mar haddii kitaabka iyo sunnada curfigan ay diideen, curfigaasu wax qiimaa male, tixgelinna male. Curfi sharcigu diiday xukun laguma dhisi karo, ictibaar male. Mar hadduu sharcigu diido ictibaar male. Wahaada tacriifu tacriifkan mukhtasu wuxuu gaar ku yahay bilcurfi saxiix, curfiga saxiixa. Qaala alqurtubiy wuxuu yidhi alcurfu waalmacruufu waalcaarifatu kullu khaslatin, waa arrin kasta, arrintoo xasanatin wanaagsan, arrintaasoo tartadiihaa ay raalli ka tahay alcuquulu caqliyaalka, oo wa tadma'inu ay u xasisho ilayhaa arrinta annufuusu nafyaalka. Kuwaasaa la yidhahdaa curfi, macruuf, caarifa, waa isku mid. Waa arrin kastoo cuquusha ay nadiifkaahu raalli ka tahay oy ku xasisho. Walaa marka curfi iyo caada farqi ma kala leeyihi. Walaa farqa wax farqiya ma ahaanin bayna alcurfi curfiga iyo walcaadati caadada cinda jamaacatin jamaaca agtood, jamaacado min ahlilcilmi ka mida. Culammada gobolaa qabaan curfi iyo caada waa isku mid, kalghazaaliy sida Ghazaali iyo wabni Caabidiin iyo wa Cabdulwahaab Khallaaf iyo wa aakhariina culamo kale. Culummadaas waxay qabaan inuusan farqi lahayn. Wa minhum culummadiyuu ka mid ahaaday man gobol faraqa kala farqiyey baynahumaa curfi iyo caado, oo wuxuu ku kala farqiyey bianna alcurfa curfigu mukhtasu wuxuu gaar ku yahay bilaqwaali, hadallada lagu hadlo sida loo isticmaalo. Saas haddii la yidhaha dadkanu saas u yaqaanin, saas haddii la yidhaha dadkanu sidaas u yaqaanin. Curfigu waa midkaas. Waalcaadatu caadadana bilafcaali, walcaada caadadan mukhtasatun bilcaada, caadaduna waxay gaar ku tahay afcaasha, waxyaalaha dadku ay sameeyaan, taasaa la yidhahdaa caado, waxyaalaha afcaal ahaan ay sameeyaan. Qaaraa saas u kala farqiyey. Wa minhum dad culummadii ka mid ahaaday man gabal yaraa arkaan alcaadata caadadu acamu inay ka caamnimo badanta min alcurfi. Qaarayna war caadada iyo curfiga caadada caamsan, liannahaa caadadu tutlaqu waxaa lagu itlaaqaa cala alcaadati aljamaaciya, caadada jamaaciga ahoo dadkoo dhan caado u ah, wa cala alcaadati alfardiya iyo caadada qofka ku gaarkaa. Waalcurfu curfiguna fii jamaacati waa waxa dadkanu isla yaqaaniin, kaasuu gaar ku yahy. Qaarnaa saas u kala farqiyeen. Wahaadiitanu qaacidatu waa qaacido, qaacido jaamicatun. Wahaadiitanu qaacidatu waa qaacido, qaacidadoo jaamicatun kulminayda macaani badan, qaacidadoo naaficatun waxtarayda. Yadkhulu waxaa soo gelaya fiiha qaacidadaas al asmaa asmaada allatii asmaada callaqa biha sharcu sharcigu uu ku xidhay alaxkaam axkaamta, dhammaan asjicada uu sharcigu axkaamta ku xidhay. Walam yarid lahaa uusan u soo aroorin xadun xad fi luqati luqada walaa fi sharci sharciga. Fayakuunu lmarjicu shayga loogu laabana wuxuu noqonaa fiihaa asmaadaas ila alcurf. Magac kasta oo sharcigu xukun ku xidhay, magacaas haddii sharcigu xadeeyey xadka sharciga lagu ekaysana. Haddaan sharcigu xadeyn waxaa leedahay luqada xadna ku leeyahay. Hadday luqada xad ku leeyahay iyadaasaa lagu xadaynaya. Haddii labadaas la waayo curfiga loola laabana. Yaquulu shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay muujabaat alcuquudi, cuquuddu waxyaalahay waajibido, waxyaalaha cuquudda ka laasimo ay waajibido, tutalaqaa waxaa laga qaadanaa min allafdi lafdiga taaratan mar lafdigaas lagu dhawaaqaya laga qaadana oo laga yaqaan. Wa min alcurfi curfigaa laga qaadanaa taaratan ukhraa mar kalena marna curfigaa laga qaadana ee lafdiga kuma dhaqan. Laakiin kilaahumaa labadaba lafdiga iyo curfiga muqayadun waxaa lagu gateen shay lam yuxarimhu llaahu ilaahay uusan xaaraamtinimayn wa rasuuluhu uusan xaaraamtinimayn. Haddii lagu dhawaaqoy ku heshiiyaan wax ilaahay xarimay rasuulku waxba ka laazimi maayaan. Hadda waa ku dhawaaqeen waxbay ku kala gateen, eber weeyaa la leeyahay. Curfi oo laysla yaqaano meesha ka jirta laakiin alla iyo rasuul xarimeen hadduu yahayna asna xugun laga qaadama. Wixii alla iyo rasuul xarimeen xugun laga qaadama. Wa min adilatiha adilati hadihi alqaacida, qaacidadan adiladeedu ka mid ahaaday qowluhu ilahi qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi wa cala almawluudi lahu ninkii wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday oo lagu leeyahay ilmaha ninka loo dhalay risquhunna dumarka ilmaha dhalee nuujinaa biilkooda iyo wa kiswatuhunna dharkooda. Haye maalintii imise koonbuu bixin bilmacruufi sida caadadaas lagu yaqaano biilka ku bixinaya dharka. Dadka halkaas uu degan yahay degan mi iyo magaala meesha rabta ahaato ee akhlaaqda lahu wanaagsan ee la maalka eg biilkay bixiyaan iyo dharkay bixiyaana waajib ku ah.
Curfiga ilaahay xukunka u tiiri. Fa akhbara tacaala, ilaah wuxuu sheegay anna cala almawluudi lahu, kan ilmaha loo dhalay, wa huwa alabu, waa aabbahe, nafaqatul ummi, hooyada biilkeeda ahaaday dushiisa, hooyada almurdicati ee nuujinayda, iyo wa kiswatiha, dharkeeda, bimaa qadar ayuu ku bixinaa yuqiruhu uu qirayo alcurfu curfiga iyo wa sharcu sharciga. Fa in allaha ilaah tacaala waa saray aqbara wuxuu noo sheegay anna maa xaqa lisawjayni labada sawj u sugnaaday calal aakhari kan kale ugu sugnaaday, labada zawj midba midka kale xaqa uu ku leeyahay oo min alxuquuqi xuquuq ah, marjicuhu meesha loogu laabana ila alcurfi waa curfiga, curfiga loogu laabana qof walba xaq ugu leeyahay, nawcan xagga nuuca, wa qadran xagga qadarka, wa sifatan xagga tilmaanta, kulli curfiga loogu laabana. Wa qaala tacala, ilaa wuxuu yidhi walahunna dumarka waxaa u sugnaaday miluladii xaqii mid la mid ah calayhinna ayaga ragga ugu waajibay. Xaqa raggu ku leeyihiin xaq la mid ah ay dumarkuna ragga ku leeyihiin, ay ku leeyihiin. Haye, xalkaa lagu miisaamana? Maxaa lagu miisaamaa? Bilmacruufi, sida curfiga lagu yaqaan, curfiga lagu yaqaan, saasaa xaqaas loo kala qaadana. Wa qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi wacaashiruuhunna, raggii dumarka lagu nikaaxiyey say u dhaqayaan, wacaashiruuhunna dumarka kula dhaqma bilmacruufi, wanaagga la yaqaan, wanaagga dadkaas meeshaas degan ay yaqaaniin ku dhaqa. Guriga ay yaqaaniin, biilka ay yaqaaniin, dharka ay yaqaaniin, jiifka ay yaqaaniin, saas ula dhaqan, saas ula dhaqan. Fa amara tacaala, ilaa wuxuu amray bimucaasharati zawjati, xaaskii in lagula dhaqmo, wa musaaxatiha lagula saaxiibo, wa mucaamalatiha lagula mucaamaloodo bilmacruufi, macruufka la yaqaan, almuctaadi oo laga caado dhigtay. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam lihinda, Hinda binti Cutba, khudii ka qaado maalka ninkaaga maa yakfiiki, wax adiga kugu filan, wa waladaki, carruurkaaga ku filan, bilmacruufi, sida curfiga lagu yaqaan, curfiga meeshaas aad joogtaan inta la qaato intaasoo kale ka qaado. Farasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam lam yuqadir uma qadarin lihinda nawcan nooc, nuuxeed ka qaado, walaa qadran qadarna uma qadarin oo ma dhihin maalintiiba laba koomba qaado. Wa inamaa wax kale maan amaraha wuxuu amray an ta'khuda inay qaadato alkifaayata wax ku filan bilmacruufi, sida curfiga lagu yaqaan. Wa furuucu hadihi alqaacidati, qaacidadan furuucdeeda laa tuxsaa lama koobo kasratan xagga tirada, tiradeeda lama koobi karta oo aad u faa'iido badan tahay. Wa min furuuciha waxaa ka mida alrujuucu in loo laabto ila alcurfi adada fii biri lwaalidayni, labada waalid baarnimadooda, wa silati alarxaami, qaraaba xiriirinta, kulli waxaa loogu laabana caadada. Fa kullu maa shay dhammaantiis yucaddu lagu tiriyo biran baarinimo iyo wasilatan qaraaba xiriirin, fa huwa kaasu daaqilu waa soo galaa fii daalika qaraaba xiriirinta iyo birigii. Wa min furuuciha, qaacidadan furuucdeeduu ka mid ahaaday alrujuucu in loogu laabto ila alcurfi curfiga fii nafaqati zawjati, zawjada biilkeeda iyo wala qaaribi qaraabada. Wa min daalika kaas ayuu furuucdii ka mid ahaaday addukhuulu usoo geli. Wa min daalika curfigii waxaa ka mid ahaaday addukhuulu u soo gelidda cala zawjati loo soo gelaa zawjada alukhraa kale leylan waqti habeen ah ow nahaaran waqti maalin ah fii kayri nawbatihaa kelkeedii maraan ahayn. Waxay ka hadlaan fuqahada ninka laba xaas hadduu leeyahy ama saddex ama afar, middu caawa kalkeeda lahaa maahane midda kale ma u geli karaa guriga, ma soo geli karaa, dhexda ma ka istaagi karaa gurigay ku jirto? Fuqahada in badan waxay yidhaahdaan maya, hal shay ugu soo geli karaa, marad makhuuf ah hadduu jiro, waxaa le inay dhimataa laga baqa, waa u soo geli karaa. Laakiin haddaan looga cabsan inay dhimato, maya, ma soo geli karo. Hadduu soo galana waajib waxaa ku noqonaya tan kalena inuu u qalleeyo hadhow, oo habeenka tan uu leeyahay uu inta soo tago uu tanna u soo galo ee uu ka tago. Saasaa laga raba, ilaa cadliga meesha laga rabay. Marka shuqul ku leeyahay arrintaas curfiga xukmina, haddaan curfigu dhibaato aysan ku ahayn inuu ninku taasna soo salaamo, tanna soo salaamo, tanna uu u soo hoydo, waa samayn karaa. Laakiin marna waxaan la ogolayn midaanaad gurigeeda taasa inta caawran saad ugu sheekaynayday adoo daalan ta timida buluq meel isku siiday, dulmi wey taasu, daalimnimo iska bannaanka iska taalo wey. Ama tan gurigeeda joogtaa tiya baan la wadaaba, waa saas, saasaan inta xusulka u mudato markaad hadhowna iska seexataa tiri waaba daal, markaad ku daasho meelahaad xaq u lahay inaad ku daasho, soo maha? Taasna waa iska dulmi, taasna waa iska dulmi, cadliga meesha laga raba. Laakiin wixii curfiguusan diidayn waa la ogoliyey. Wa min daalika kaas waxaa ka mid ah addukhulu in loo soo galo calaa sawjati haweentii alukhraa ee kale leylan habeen ow nahaaran maalin loo soo galo fii kayri nawbatiha kalkeedii qayrkiisa loo soo galo, idaa kaana dukuulkaas hadduu yahay yuqiru miduu qirayo alcurfu caadada, walaa yaraahu uusan u arkayn jawran dulmi.
Falaa baasa, dhib male. Wa min daalika kaas waxaa ka mida tafsiiru lxirsi. Waxaa la yidhi tuugga gacanta waxaa laga jari karaa maalka hadduu ka xado xirzulmithli, maalkan kale meeshii lagu xifdi jiray hadduu ka xado. Marka xirsiga kitaabkii sunnadu xad uma aysan samayn, kitaabkii sunnadu xad uma samayn. Curfiga la fiirina, curfiga a la fiirina, shay walba meesha la dhigto. Hadduu macuuntii uu gurtay, jikadana uu ka guray, a laga goynaa gacanta. Maxaa curfiga jikada waa la dhigtaa macuunta, laakiin dahabuu jikada ka qaatay maya, laga goyna. Dahab jikada xaa loo dhiga? Lama dhigo, sanduuq iyo boorsa lagu rida. Curfigaa la fiirina, xirsiga shaygaan meesha lagu xifdiyo, shaygaan meesha lagu xifdiyo curfigaa la fiirina. Qofkan lacagaad u dhiibatay, war lacagtan yahay milyankan, dukaankaanuu jooga, iskafaalaha dukaanku uu saaray, waa la xaday, waa lagu leeyahy. Maxaa yeelay xirsigii meeshaan lacagoo meeshii lagu xifdi jiray ma dhigin, caanaboorihii ag dhig, soo ma jeedi? Laakiin qasnadiisuu geliyey, tuuga xalay yimid oo jabsaday, shilin laguma le, shilin laguma le. Maxaa yeelay meeshii la dhigi jiray waa u dhig. Curfigaa la fiirin, shay walba meesha lagu xifdiyo.
Meeshaasaan ka saaraa meeshaas ka qaad, waa aniga saaray.
Maya, ka qaadsoo kuma dhihin, waa inaan ka qaadaa. Haddaan ka qaadi diiday waa lagu leeyay.
Waaba almaameen.
Ha, khalaas, waa lagu leeyay. Adaa halmaamay, dushaada wey, ha u halmaamay inaad ka qaadaa la rabay. Markiiba waxaad u qaadi weyd, halmaamku moogta dibuu ka yimid, markaas waa xasuusato, waa anigii qaadku idhi. Marka dushaada wey, markaasaa lagu leeyay. Waay. Wa min daalika waxaa ka mid ah tafsiirulxirsi, xirsiga in lagu fasiro, alladii xirsiga tuxfadu lagu ilaaliyo fii dhexdiisa alamwaalo. Wa min daalika ka socda tafsiiru xirsi, xirsiga tafsiirkiisa, xirsi xaa shay walba halkaa lagu xifdiya, alladii xirsiga tuxfadu fiihi lamwaalu lagu ilaaliyo, kamaa fii baabi sariqati sida ku sugan. Wa min daalika waxaa ka mid ah alcuyuuba, ceebaha, iyo watadliisu qarinta, yurjacu fiihi waxaa loogu laabana ila alcurfi. Badeecadan ceebaa ka soo baxday, iga celi. Waxaa la leeyahay curfiga la fiirinaa, badeeca nuucaanu ceeb ma yahon, ma ku nuqsaamaa badeecada, qiimaheedu ma ku nuqsaama mase kuma nuqsaamo? Curfigaa la fiirinaa. Dadka ahlu curfiga ah yaqaana ganacsigaasa wax laga weydiina. Hadday yidhahdaan nacam, waxaan arrintan waa ceeb, badeecada ceebay ku tahay, waa ceeb. Hadday yidhahdaan ceeb maahan arrintan, ceebna loogama yaqaan suuqan, ceeb ma aha, ceeb ma aha. Wa min daalika waxaa ka mid ah alcuyuuba, ceebaha, iyo watadliisu qarinta, yurjacu fiihi waxaa loogu laabana ila alcurfi. Wa min daalika waxaa ka mid ah itlaaquhum, itlaaqidooda iyo sidayntooda, alwalada, walad waxay ku itlaaqeen cala dakari, midka lab, duunal unhaa, midka dhadi ka sokay. Ha meel uu markaas saas looga yaqaan walad haddii la yidhahdo, wariya waladkaas hadday yidhahdaan wiilay ula jeedaan, khalaas, hadha waladkaas wiil keliya loo isticmaala. Wa min furuuca qaacidadan furuucdeeda waxaa ka mid ah maa shayga yubaacu la gadaa, badeecaad baqaar iyo dukaan ka gadatay, maxmuulan xaaluu yahay mid la qaado, calal xayawaan, xayawaana lagu qaadaa, dameeraha lagu qaadaa, geela lagu qaadaa, ow amase cala sayaati, baabuurada lagu qaadaa, baabuurada ashaaxinati ee alaabta qaada, kal xadabi, sida xaaba la shitoo kale aad ka gadatay meel, awil adcimati, ama cuntooyin, ujradiyaa lagu leeyahy, lagamana wada hadlin, adiga gatay iyo qofkii laga gaday kama aadnaan wada hadlin. Takuunu waxay noqonaya ujratu naqli, raridiisa qarashkeeda, iyo wa iisaalihi, gaarsiinta la gaarsiiyo, ilaa baytilmushtari, qofka gatay gurigiisa, calaa xasabi curfilbaladi, magaaladaas caadadeedu siday tahay iyo wa caadad, calaa xasabi curfi lbalad, beledkaas curfigiisa iyo wa caadaati caadooyinkeeda qadarkoodaa marsiina. Qofkii bixin jiray alale bixi, adigay kugu waajibtay. Waidaa baaca qofku hadduu iska gado sayaaratahu, baabuurkiisiyuu gaday, baabuurkiisiyuu gaday, wuxuu ku yidhi wax kale kaalama hadlin, wuxuu ku yidhi baabuurkaygan intaasaan kaa siina, markaasaa tii waa kaa saasatay, baabuurkaagan intaas kaa siisa. Curfigu muxuu yaqaan? Taayarka istabliga waa la socdaa, giriigu waa la socdaa, buuggii gaarigu waa la socdaa, kama reeban kartid, laakiin laysinku lama socdo. Curfigaa xukmina. Hadhow waxa giriig haddaa la degta dhigaa lagu leeyay, maadaa le aniga gaarigan ka wada hadalnay, khalaasaa lagu leeyay, istabni gaari kama hado, mana laga hadla gaari aad tirsomaan, curfigaa kale xukmina. Waidaa baaca hadduu gado sayaaratahu, baabuurkiisa, fainahu beecaas yadkhulu waxa fainahu shaniya dheh, fainahu shaniya yadkhulu waxaa soo gala filbayci beeca alidaaru, taayarka, taayarka alixtiyaadiyu ee istabniga. Ixtiyaadi waa shay dadaal loogu talagalay, haddii mid kaa banjaro ku bedelo aha, ixtiyaadi waa saas. Taayarka istabniga waa ku jira beeca, laakiin laba taayaroo kale hadday ku taalo kuma jiraan, hal miraa ku jira oo istabniga.
Soo ma jeedid? Iyo wa cuddatu islaaxuhaa, qalabkii lagu hagaaji lahaa gaariga, wixii oo gaariga waa boolasha midda lagu furoo kaleeto waa ku jirta, kiyaawayaalkaas kalama hari kartid, lama bixi kartid, waa ku jira. Soo ma jeedid? Iyo war raaficatu midda kor yeesha gaariga litabdiilil idaari, si taayirka loo bedelo, waa gariigii soomaa, midda gaariga kor u qaada si taayirka looga bedelo, iyaduna ku jirta beec, lama degi kartid. Aniga gaarigan kaa gatay ma dhigi kartid, gaariga dambe on gadaaya, gaariga dambe asaga ku gado, gaariga dambe ku qaadaa lagaa yeeli ma lagaa yeelayo. Iyo war raaficati midda kor yeesha litabdiilil itaari, si taayirka loo bedelo. Maxaa ay beeca u soo galeen? Waa lijaryaanil curfi, curfiga ku dareersaday bidaalika sidaas. Wa min daalika kaas waxaa ka mid a alfawaakihu qudaaraha. Hal kartoona moosaad soo gadatay, laba xaboo halaysan aad ku aragtay, ma celin kartid. Laakiin haddaad kartay kala barba ama se ulufba waa halaysan yahay, waa celine. Maxaa yeele markaa moos badanaba xabad bolola waa laga helaa. Ceeb weyn marka ma qudaaraha waa noocaas. Wa min daalika waxaa ka mid a alfawaakihu qudaaraha iyo wamaa shaabaha wixii shabaha. Idaa dahara hadduu muuqdo bacduha gabalkeed faasidan xaalu yahay, famaa shayga laa yustakharu wax badan aan loo arkayn filcaadati iyo walcurfi curfiga, yakuunu wuxuu noqon macfuwan canhu mid alcafiyo. Wamaa shaygii kaana hada kaiiran mid badan, falilmushtari qofkii gatay waxa u sugnaaday raddu inuu soo celiyo, curfiga loo fiirina. Wa min furuucihaa, masaladan furuucdeeda waxaa ka mid a itlaaqu laxmi, hilibka in lagu itlaaqo calaa kayri samaki, waxaan kalluun ahayn. Waa curfigaas meeshaas uu shiiku joogo curfiga ka jira waa. Annaga haddii la yidhaha hilibkan kalluunkuma noogu jira, ya waa ku wada jiraan, saasaan u malayn. Annaga curfigayaga hilib haddii la yidhaah waa noo dhammaan, kalluun ha ahaado, geel ha ahaado, ari ha ahaado, soo ma ayaga maya. Carabta marka hilib haddii laxmi la yidhaahdo kalluun kuma jiro, kalluun kuma jiro. Curfiga mid walba meeshuu jooga unbaa lagu fiirina. Yaa adiga hilib ma u taqaanaa? Soomaali way hilibe, adigu hilib ma u taqaan? Hilib kalluun khalaas ma u taqaana? Hilib haddaad ba daba wado, ha hilib wey, khalaas wey. Marka annaga curfiga hilibaa loo yaqaan. Curfiga annaga numa soco karo. Hilib iisoo gad haddii la yidhahdo, yaa waa loo yaqaan hilib, soo maaha?
Hilib iyo soo gad hadda
Hee, kiilo hiliba.
saddex nooc, saddexda nicmoole midood haddaan kuu soo gad aan kalluun kuu keeno, hilib maadana waxaan
He he ya kalluun kuma tagta leeya. Hadda curfigan isla garalaana ka warrama. Ya maya, hilib fulaaniga u kaadi, hilib aan rabaa haddaan idhahdo hilib, qof haye kalluun iyo geel iyo ari, haddaan idhahdo war hilib aan rabaa,
Qof Soomaali oo kalluun kaa aqbali mayo haddaad kalluun u keento.
ya ha marka hadda qoladaana lamida marka sheekuu sheegayo marka fiiriye. Wa min furuucihaa, qaacidada furuucdeeduu ka mid ahaaday itlaaqu laxmi, hilibka in lagu itlaaqo calaa kayri samaki, kalluun waxaan ahayn. Faman xalafa qofkii marka dhaarta laa yaakulu laxman, hilib nuusan cunayn, wallaahanan hilib cunayn uu yidhi, oo faakala samaka kalluun cunaa, laa yaxnasu ku dambaabi maa binaa'an dhisid lagu dhisayo darteed uusan u dambaabayn calaa curfi caadada assaa'idi oo sayidka oo macnaha faafay wey fii mujtamaci bulshadiisa ku faafay. Fiiri mujtamacaga waa inuu saas ku faafay. Waman xalafa qofkii dhaarta laa yaakulu inuusan cunayn shiwaa'an, wax la solay, hilib la solay anugu cuni ma uu yidhi. Mid la solay, hilib oo solay ah ma cunaayo uu ku dhaarta. Tasad waxay ku gaar noqonaya minhu dhaartiisu fi laxmi hilibka almashwiyi ee la solay. Waa midka dhuxusha la saarsaaro, dhuxusha midka la saarsaaro, amase dhuxusha si ka fiicana jirto godaa la qodaa, godka marka geeda qoyana xoogaa dabkuusan degdeg u garaynaa afka laga saarsaara lagu tegi yaa hilibka ugu seexeexan waa. Markaasaa la saaraa geedka korkiisa, dhuxusha marka qaxmayda ka hoosayda, kulaylkaasa marka bislayna, hadda dhinaca loo roga, hadda dhinaca loo roga. Yaa hogays, war hogaysku waa ciidda in la gelsho, waa goda inta loo qodo, hogayntu waa saa dheriya dhula. Waa hadda hilib aad u qiimo badan, wax laga hela maan magaalada ka raadi mayno. Waaya markaasuu yidhi hadduu dhaarta marka ee uu yidhahdo hilib la solay, fiiri wax wallaahanan cunayn uu yidhi, laa yaakulu inuusan cunaynu ku dhaartay shiwaacan hilib la solay, iqtasad waxay gaar ku noqonaya minhu fi laxmi hilibka almashwi la solay wa kayri duuna albaydi, ukuntu soo gelime, ukunta waana la solaa, ukuntu soo gelime, iyadu soo gelime, iyo wa kayrihi qayrkiis oo mimaa shay ah yushawaa la solo. Wa min furuuciha, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid ah Albaycu in wax lagu kala gato bitacaadi isisiin min kayri siiqatin, siiqa la'aanteed, siiqada qowliyatin qowl loo nisbeeyey. Bayc waxa weeyaan tacaadi ama bayculmucaadaad waa beeca hadda badana magaalada wax looga gato. Waxay tahay lacagteed shaambadaas waa imisa? 3000 isi aad leedahay, lacagtaad miiska saare ama waaba tiqiinba horiisagooda gasacaas kaasugu soo dhiga, lacagtaadna u dhiibi. Qofo wuxuu ayuu dhiibe, ma iga siisatay? Waa kaa siistay, lama arko. Bayculmucaadaad saasaa la yidhahdaa. Waxyaalaha yaryar waa ku ansaxa, waxyaalaha waaweyn khilaafaa ku jira. Laakiin calaa kulli xaal mar haddaan sharcigu uusan lafdi nagu addoonsan, khalaas curfiga loola laabana. Wax alla wixii beec loo yaqaan waa ku ansaxa. Wa min furuuciha, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid ah albayc lagu kala garto bitacaadi isisiin, qofo qofka kaluu siina min kayri siiqatin qowliya, siiqa qowliya la'aanteed, kamaa fil aswaaqi, sida suuqyaalka ku sugan almarkasiyati ee waaweyn. Suuqyada waaweyn inta tagto adaaba tegaa suuqa, adaa gadaa dukaankan, adaa gadaa, bacdaada iskaga soo guree badeecada, waa iskaga soo guree oo ku soo guree. Waxaad imaanay meesha iriddaah uu joogay ninkii wax gadaay, bis bacdaad u dhiibe asagu bacda marka meeshaanaad uu ku daadina alaabtan, khalaas. Ama bacdaad meeshaanaad iska dhigi, gaarigaadba ku soo qaata aduu gaarigacan, bis meeshaanu dhigaa, kombyuutarku uu siina, kombyuutarkaana akhrina qiimaha, maba la isweydiina waa imise xataa ma jirto. Dhag dhag dhag, inta kiish kugu soo kuleeyahay warqad ku siina, lacagta waa intaas keen. Warqadu ku siina, warqadan ku siina, adna lacagta siina. Wada hadalba ma jiro. Hadda waxaa dhacda inaad laba kelima ku wada hadlin, hadalba ma jiro. Badeecada inta iska soo dhig, asagaa qiimayna, markuu qiimeyo kiish kuugu suga, warqaduu kuu dhiiba, lacagta sida laba kelima inaadna ku wada hadlin. Waxaa dhacda xataa war taqaanaan, khalaas. Beecul mucaata, adna badeecu gacanta ku gashay, adna lacagad gacanta u geli, beec saxa wey. Ilaa curfiga sidaa ya.
Talaadina waa jiraa oo asagoo ku raalli ama raalli.
Ha, taraadiguna asal isagaa ugu weynaa, isagaa ugu weynaa. Marka waa nooca. Waqad qarara waxay sugeen ahlulcilmi, ahlucilmiga, annahu, fiiriya meesha marka curfiga waa laga maarmaan. Waqad qarara waxay sugeen ahlulcilmi annahu muftiga laa yufti kuma fadwoo karo fii maa shay yatacallaqu ku tacalluqa bilalfaadi hadallada, ilaa man qof unbaa fadwoo kara. Annahu shaniya laa yufti ma fadwoo karo, faacilkii waa manta soo socota. Annahu shaniya laa yufti ma fadwoo karo fii maa shayga yatacallaqu ku tacalluqa bilalfaadi alfaadda, ilaa man qof unbaa fadwoo kara kaana ka mid ahaaday min ahli baladi saa'ili, su'aasha ka weydiinaa magaaladiisa, magaaladaas dadka ku nool, ow amase khabiiran aad u yaqaan, caarifan garanaa bitacaariifin dadkaas curfiyaalkooda, fii alfaadihim hadalladooda ugu curfi ah. Qofaa su'aal weydiiyey sidaas yaa sidaa sheikhu wuxuu ka qabaa sharcigu, laba qof bisa u jawaabi karta. Qof la yaqaan hadalka ku lahjada oo magaalada kula noola curfiga la yaqaan, maahan hadalka inaad isla taqaaniin laga hadli maa, waa inaad curfiga iyo dhaqanka isla taqaaniin. Ko waaba isku magaalaad matihin ama ku magaalo matihin, laakiin magaalada curfigeedaad taqaan ood khabiir ku tahay, yaadaba adugu ahlubeledka noqon. Haddaad curfiga khabiir ku tahay waa ka jawaabi kartaa marka, laakiin curfiga doon aqoon, curfi adugu aad tiqiinood meel ku tiqiin kuma dabaqi kartid, kuma dabaqi kartid. Maxaa inuusan ula jeedin wax dhacdaba
Soomaaliya ka dhac.
Soomaaliya kala dhacdayba. Haye,
Beledweynaha mid maxkamad la markhaati.
ko
Markaasaa la yidhi maxaad ka warqabtaa adigu? Qaybtiisa u daysaa waa la baadiyo alla nabadahoo ogi.
Ha
Waa la isdiiyay, yaa uga jawaaba. Nimaa gartay halkaas jooga inaan nimankaan iyo qaaliga iyo waxa jooga iyo garanay. Allah male ogi. Markaasuu hadalkii bilaabay.
Alla nama laho hadda keliya hadday fahmi waay xagga dambe ka fahmaan.
Reer baadiyaa la yidhaah sheekada sheekadna male.
Ha macnaha ilaahay baan maadaama uu naleeyahay uu nagula xisaabtamayo, waxaan ku hadlaa waxaan ogahay berri inaanan ku ceeboobin waay. Ha, waa hadal adag waay, waa muqadimo. Ha, muqadimo adagoo uu ula jeedo war addoonaan nahayoo waxaan ku hadlayno berriya xisaab nooga dambaydaa wey. Waa hadal weyn, soo ma jeedo. Marka alfaadda qof yaqaana ka jawaaba. Lianna alcurfa curfigu qariinatun waa qariino, waa calaamad. Lianna alcurfa curfigu qariinatun waa calaamad xaaliyatun oo taagan, xaaladaasoo tucayinu cayinayda calaa fahmi lmuraadi ujeeddada fahamkeeda, hadalkan ujeeddada loola jeedo. Yaquul Ibnulqayim wuxuu leeyahay laa yajuusu uma bannaana muftiga an yuftiya inuu fadwoodo filiqraari qirashada oo xuquuq la qirto, wal aymaani dhaaryaalka, wal wasaayaa dardaaramada, wa kayriha iyo kayrkeed Oo mimaa shay a yatacallaqu ku tacalluqa bilafdi hadal, bimaa shay inuu ku fadwoodo uma bannaana, bimaa shay inuu ku fadwoodo uma bannaana ictaadahu uu caado ka dhigtay huwa muftigu, oo min fahmi tilka alfaadi, alfaadaas fahamkeedana uu uga caado dhigtay, duuna an yacrifa asagoon garan curfa ahlihaa, iqraar aymaanta wasaayada dadkeeda curfigood. Ha asagu curfigii uu yiqiin kuma jawaabi karo. Waa inuu qofka ku hadlay curfigiisa yaqaan, curfigiisa waa inuu yaqaana. Waalcurfu curfigu laysa daliilan, isagu daliil ma ahan, daliilkoo sharciyan sharci loo nisbeeyey, walaakinahu curfigu aslun waa asal, asalkoo min usuuli istinbaadi la soo bixidda usuusheeda ka mid a, asalkoo tubna lagu dhiso calayhi korkiisa alaxkaamu axkaamta, wa yuraacaa asalkoo la ilaaliyo cinda tatbiiqihaa axkaamta dabiqideeda agteeda. Wa min aqwaalilfuqahaa'i waxaa ka mid ah fuqahada aqwaashooda fii daalika curfiga ay ka yidhaahdaan alcaadatu muxakama, caadadu waa mid xaakim laga dhigto dadka kala saarta. Waalmacruufu shayga la yaqaan, fiiri, waalmacruufu shayga la yaqaan curfan xagga caad ahaan kalmashruudi mid la shardiyayuu la mid yahay shardan shardi ahaan. Qofkan maraad ka gadatay, waxaana lagu yaqaan curfiga marada haddaad ka gadato isagaa kuu tola, isagaa kuu tola. Tolliin kama aadnaan wada hadlin, meeqaad iga siin shaatigan, intaasaan kaa siina, hool lacagta tolliinkii haye aw lacagtii tolidda. Waxaa la leeyahay curfiga xaa lagu yiqiin adigu inaad tosho somaan anoo idhi shardi waxaan kaaga gatay inaad ii toshay la mid curfiga xukmina. Curfi ahaan shayga loo yaqaan shardi ahaan ayadoo loogu dhawaaquu la midi, isagoo lagu dhawaaqay uu la midi, saas ayay yidhahdeen. Masale muhiimu halkaan ku keenay. Uma ina alcurfa curfiga yataqayaru waa isbedelaa bitaqayuri zamaani, zamanka isbedelidiisa, walmakaani makaanka isbedelidiisa. Curfigu waa isbedela tabacan raaci darteedu isku bedelaa litaqayuri alcawaa'idi, caadooyinka isbedelidooda uu raacaa, tabacan raacid uu raaca darteed litaqayuri cawaa'id innaas, dadka caadooyinkooda isbedelkooda. Wa huwa hadalkaas fiiriya oo ah ina alcurfa yataqayaru bitaqayuri zamaani waisbacan litaqayuri cawaa'id innaas, hadalkaas muraadulculamaai waa culammadu waxay ula jeedaan biqowlihi markay leeyihiin alfatwa fatwadu tataqayaru waa isbedeshaa bitaqayuri zamaani, zamanka isbedelidiisa iyo walmakaan. Fatwadu waa isbedeshaa zamanku iyo makaanka isbedela. Loolama jeedo shalay wax alla xalaaleeyaa maanta xaaraan noqona, shalay wax alla xarimaa maanta xalaal waxa weeyaan xalaal noqona, ma loola jeedo. Adilada sharcigana isma bedelaydo. Hees shalay xaaraameed weligeed xaaraamay noqonay, laakiin waxaa loola jeedaa curfiga, dadku curfigooda isbedelaa, curfigaasaa marka xukunku isla bedelaa. Kelmaddan wixii ay ula isticmaali jireen shalay waxaan ahayn hadday u isticmaalaan maanta, waxaan ay u isticmaaleen markay ku hadlaan loogu xisaabtama. Intaasa laga hadla, intaasa laga hadla. Dad badanaa ku qaldameen moodeen waxa weeyaan hadba waktiga meeshaad joogtaa lala socda, oo shay ilaahay xarimay dad iska xalaashaday haddaad u timaaddo waa lala xalaashaa leey. Meel garka laga xidha haddaad rabta garka xidha sharba, oo meel la gar dheeri haddaad tagni garka dheerayne, oo saas qaaraa moodeen oo caadadu inay kitaabka xukunto u qaateen iyagu, waana baatil wey. Ee waxaa laga hadlayay dadkaanu shayga siday u yaqaaniin ah loogu xukmina, siday u yaqaaniin loogu xukmina. Tusaale, haddii maanta qof suuqan soo istaago yidhaa shaatigan imisaad gadaysa, oo yidhaa toddoban gadaya, oo yidhaa lix iga sii, lix iga sii, yidhi waa kaasiyo keen, oo uu 6 shilinoo Soomaaliya gadgaduudan soo tiriyo, ma laga yeela? Haa dhacay. Hadda maba laga yaqaanba, maba curfi socdaba maahanba. Haa, 6 shilin adduunka meel Soomaaliya maanta wax looga gataa ma jiro, soo ma jeedid? $6 inuu keenaa laga raba marba haddii lix la yidhi. Hadda laba dhawaaq fiiri, shaatiga meeqaad iga siinay? Lixan kaa siinay. War wax iga dhin waayo, shan iyo bar ku qaado. Shan iyo bar hadduu shilin Soomaaliya soo taago ama Riyaad amase shilin Kenyaatiya ma laga yeelay. Maxaa yeelay curfigaas maba la yaqaan meesha. Laakiin waqti waqtiyada ka mida dalkan habeenna meeqaad iga siinaya? Saddexan kaa siina, 3 shilin la soo keeno, wax kale wax isbedela waa intaas bis. Ha, intaas wey waxa isbedelaya, taas weeye maxaa lagu leeyahay alfatwa tataqayaru bitaqayuri zamani walmakaani, waa taasa fatwadu sidaas weeyaan. Yaquulu alqaraafiyu, qaraafi wuxuu leeyahay in alaxkaam axkaamta fiiriya, maahan axkaamtoo dhan, axkaamta almutaratibata ka ratibanta cala alcawaacidi caadooyinka, caadooyinka axkaamta ka ratibanta, taduuru way la wareegay macahaa caadada, taduuru way la wareegay macahaa caadada, Kayfa maa daarad, si alle siday u wareegto. Wa tabtulu way buree axkaamtaasu macaha caadada jirkeeda idaa badalad hadday burto. Ka nuquudi sida lacagahoo kale. Sida lacagahoo kale. Waa kaasa. Sida lacagaha oo kale. Wuxuu ku yidhi qofkaanu maalan waxaan rabaa shaygan milyan ii joogaa, milyan iga siiso, waa 900 iga siiyo, waa kaa siiy. Markaasaad soo tiriday 20 20 shilin oo Soomaaliya, 20 20 hal loorta ku qaata tiri waa kana sagaalkaagii boqol. Ma jirto wax kaagama uusan gadan. Marka maxaa ma socoto lacagtu, meeshan kama socoto. Marka waxa laga hadlaa waa midaas, midaas way waxa isbedelaya. Waaya ka nuquudi sida lacagoo kale fil mucaamalaati xaalay ahaaday, wal cuyuubi ceebahoo kale fil acwaadi waxyaalaha la kala bedesho xaalay ahaatay, fil mabiicaati badeecooyinka dhexdooda xaalay ahaatay cuyuubta iyo wanaxwi daalika wix la mid a. Wa calaa haada alqaanuuni qaanuunkaas korkiisa aa turaaca lagu ilaalinaa alfataawa fataawaha calaa tuulil ayaami maalmaha dhirirkooda. Famahmaa mar kasta oo tajadada alcurfu curfigu soo cusboonaado, famahmaa mar kasta oo tajadada alcurfu curfigu soo cusboonaado factabirhu tixgeli. Wa mahmaa mar kasta oo saqada uu dhaco faasqidhu rid curfigaas, curfigaas rid, curfigaas rid. Wayanbaqii waxaa habboon an yuclama in la ogaado ana alcurfa curfiga, curfigu fiiriya mara adiga xaaraan kaa noqonay qofkaan xalaal u noqonay. Maradan maalan waddan kaba lagama qaato aad joogtaba maba laga qaato. Haddaad qaadato ummadoo dhan waa ku soo fiirina, xaaraanay kaa tahay, waana thawbu shuhur adiga. Laakiin waddan haddee dadkaba ay ka qaataan aad tagtay waa kuu xalaal. Hadda haddii qof Soomaaliya cabaayad culummada ay qaataan Sacuudigoo kale uu isku soo rido, dadka dhan waa fiirahan soo maaha, ummadoo dhan hal mar isha lagu taaga, war fiiriye, war fiiriye, war xoolaha kanu ala leeyahy waa thawbu shuhra, shaki la'aan wey inay thawbu shuhra tahay. Laakiin hadhow markaad xagga tagto qaado. Marka curfiga iyo meesha waxa laga yaqaana la fiirina, taasaa la fiirina, sidaas waa in lagu ilaaliya. Wayanbaqii waxaa habboon an yuclama in la ogaado ana alcurfa curfiga, marka masale muhiim halkan ka hadla. Wayanbaqii waxaa habboon an yuclama in la ogaado ana alcurfa curfiga muqayadun waa mid lagu xiray bicadami lmukhaalafati inuusan khilaafin lidaliili daliilka asharci, lidaliili sharci dheh, sharciga daliilkiisa, ow ifdaa'ihi inuusan curfigu gaarsiin ilaa mafsadatin ow tafwiiti maslaxatin ama maslaxa tagsiinteed, ilaa ifdaa'i ow ifdaa'ihi inuusan gaarsiin ilaa mafsadatin ow tafwiita maslaxatin ama maslaxa uusan tagsiin. Wa ilaa hadduu daliil khilaafo mafsado uu gaarsiiyo maslaxa uu tagsiiyo fa huwa curfun faasidun, waa curfi faaside, laysa lahu uguma sugnaan fii sharci sharciga ictibaarun wax tixgelin, ictibaarun wax tixgelin. Walaslu asalka fi lcibaadaati u asala almancu waa diidid, falaa yushracu la jidayma minhaa cibaadaadka ilaa maa shay maahane sharacahu llahu alla uu jideeyey wa rasuuluhu uu jideeyey. Walaslu asalka filcibaadaati cibaadooyinka u asala almancu waa in la diido, la diidaa u asala. Falaa yushracu la jidayma minhaa cibaadada ilaa maa shay maahane sharacahu llahu ilaahay uu jiday wa rasuuluhu rasuulkiisa uu jideeyey. Cibaado qof iskama samaysan karo, cibaadada allaa jideeyo yidhaa waxaas hala sameeya laygu caabudo, nabiguna u soo dhiibaa sala allahu calayh wasalam. Cibaado aan ilaahay jidayn nabiguusan sheegin uusan ilaahay ha lagu caabudo, qof inta samaysto ma dhihi karo allaan ku caabuda, ma bannaana, ma bannaana. Cibaado waa weeye wixii alla iyo rasuul ay amreen, amra iijaabin aw istixbaabin. Alla iyo rasuula amreen amra iijaab ama amra istixbaab bis, cibaado kale maba jirto. Mar haddaan alla iyo rasuul kuu dirin waa ila qurxoonaatay wax macnaa male. Marka asal cibaadada waxa waa manci. Qof kasta oo haddii lagu yidhaha shaygan saasa u asala, qofka ku sugan daliil lama weydiiyo, laakiin qofkii khilaafa daliila la weydiiya. Qofka ku sugan daliil lama weydiiyo haddii la yidhaha shaygan sidaana u asala. Marka waxaad leedahay hadda haddii la isku qabto shay cibaade waa cibaado iyo cibaado ma ahan, yaa daliil la weydiinaya? Qofka dhaha waa cibaado, ilaa asal cibaado waa manci qof iska sameeyo. Kaliya qofku wuxuu cibaado ka dhigan karaa wax alla iyo rasuul amreen yidhahdeen samee waa cibaade, intaasuu samayn karaa. Qofkii marka shay yidhahdaa shaygaanu waa cibaado, waxaa la leeyahay daliil min alkitaab wasunna ka keen inay nala amro naloo diray, alla iyo rasuul inayna amreen noo direen daliil keen. Hadduu daliil keeno waa sidii la raba waa laga yeela, hadduu daliil waayo maya, diidid wey. Asalka waa in la diido, sharci ma ahan ilaa alla iyo rasuul waxay jideeyeen maahan. Haadiitanu dhe sharax, haadiitanu hiya alqaacidatu waa qaacidada athaaminatu sideedayda. Walaslu asal haddii la yidhaha asal xaa loola jeedaa macaani afaruu lahaa ama shan macnuu lahaa.
Horaan u soo qaadanay. Halkan qaacida mustamira loola jeedaa marka. Alqaacidatu mustamira loola jeeda macnihi ah. Haadiitanu hiya alqaacidatu waa qaacidadii athaaminatu ee sideedayday. Walaslu asal taqadama waa noo soo hormaray taxriifu la qeexidiisa awal alkitaabi uu noogu soo hormaray. Wa min macaanihi macaanidiisa waxaa ka mid ah alqaacidatu mustamira, qaacidada joogtada. Wa huwa macnahaasuna almuraadu huna, halkan waa midka loo jeedo, macnahaasa halkan loo jeedaa. Lianna almacnaa macnuhu wuxuu ana alqaacidata qaacidada almustamirata joogtada filcibaadaati cibaadooyinka dhexdooda joogtada ku ah almancu waa in la diido, waa in la diido. Saasa u ah cibaada qofku iskama samayn karo, waa inuu ka joogo ilaa la yidhi Allah rasuula kuu dire. Walcibaadaatu cibaadaat jamcu cibaadatin cibaadatin oo la jamciyey weeye. Cibaadaxaa la yidhaah. Wahiya cibaado ismun waa magac, magacoo jaamicun kulmina likulli maa shay dhammaantiis yuxibuhu llahu allah uu jecel yahay wa yardaahu uu raalli ka yahay, oo min alaqwaali aqwaal ah waxa lagu dhawaaqo subxana allah alxamdulilah qur'aan akhri alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar, walacmaali acmaal ah acmaasha albaatinati qarsoon ka xubillaah wa xubi rasuul oo kaleeto, iyo wadaahirati acmaasha muuqata ka salaati wasakaati wasiyaami wa kayriha. Waxaasaa la yidhaha cibaada. Falaslu asalka filcibaadaati cibaadaadka dhexdooda waxaa loo haday almanci waa diidid iyo walbudlaanu baatilnimo. Cibaado asal waxaa qofka inaan loo ogolayn ilaa wixii loo diray maahan, asal saas ah. Ilaa maa shay maahane sharacahu llahu ilaahay uu jideeyey tacaala waa sarreeyaaha ilaahay wa rasuulu rasuulkiis uu jideeyey sala allahu calayh wasalam. Wa yucabaru waxaa kaloo laga cabiraa canhaa qaacidadan bilafdi alaslu asalka filcibaadaati u asal atawqiifu, waa in nas lagu xiro. Tawqiif waa joojin, waa in cagta loo dhigo layidhahaye daliil u keen, waa joojin, waxay ku xihan tahay daliil in loo helo. Lianna shariicata shareecada islaamka mabniyatun waa mid lagu dhisay calaa aslayni laba asalay ku dhisanta. Waa labada maanta qubuuriyiinta iyo Ahlu Sunna haystaan, labadaas asal bis waa labaday diintu ku dhisneed. Tan ugu horreeya allaa nacbuda waa inaanaan caabudin ila allah, allah maana waxdow keligiis xaalu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu alla xaaluusan u sugnaan. Wa haada asalkan huwa alikhlaas, waa in cibaadada alle loo daayo oon ilaahay wax loogu darin, waa asalka koobadan isku haysano. Asalka labaad athaani allaa nacbudahu, alla markaan caabudayno waa inaanaan ku caabudin ilaa bimaa shay maahane sharaca asaga uu jideeyey. Wa haadakan huwa almutaabaca, waa nabigoo la raaco. Waa asalka labadan isku haysano. Bidca waxaa jirta xasana iyo ma jirto, soo ma diinta asalkeeda marka la isku haystaa. Khilaafku waa asludiin waxa maanta la isku haya, maahan furuuc maaha, waa asludiin waxa la isku haya qubuuriyiinta iyo ahlu sunnaha. Falawalu midka horeeyo ah alla keligiis in la caabudo, keligiis in la caabudo. Falawalu midka horreeya oo alle keligiis in la caabudo ah miisaanul acmaali waa acmaasha miisaankeeda, acmaasha albaatinati qarsoon, ictiqaadka, ictiqaadka iyo caqiidadii miisaankoodii weeye. Waa in ilaah loo daayo loo kala yeelo ictiqaadkii weeye. Wathaani arrinka labaadna oo ah cibaadada la samaynaa waa inay daahirkii ka waafaqdo tii nabiga. Miisaanul acmaali waa acmaasha miisaankeeda, acmaasha addaahirati muuqata, camal kastoo muuqdana waa inuu waafaqaa kii Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Wa daliilu daalika arrinkaas daliilkiisa labada asalba qowlu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudullah, allah inay caabudaanoo kaliyaha la amray, mukhlisiina xaalay u keli yeelayeen lahu alle addiina diinta. Lama dhihin dadka alle caabuda ee waxa la alle keligiis caabuda, alle caabuda maaha ee waxa weyn alle keligiis caabuda waay, saas weeye. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa u daliila tacala, ilaah waa sarreeya. Ilaah wuxuu yidhi am lahum gaalada ma waxaa u sugnaadeen shurakaa'u kuwa ilaahay ilaahnimada laleh, kuwaasoo sharacuu u jideeyeen lahum gaalada mina diini diinta xaggeeda uga jidejinaad sheegeen maa shay lam ya'dan bihi lahu ilaahay uusan idmin. Waxaan marka Allah soo idminoo diin ka dhigin, haddaad diin ka dhigto ilaahnimaad sheegata iyo sharci dejin, ilaahnimo iyo sharci dejinaad sheegata markaas. Wa qowlu ilahay qowlkiisa u daliila tacala, ilaah waa sara. Ilaah wuxuu yidhi faman qof alla qofkii kaana ahaaday yarjuu mid damac uga jiro liqaa'a rabbi rabbigiis la kulankiisa, ama yarjuu mid ka baqaya, labadaas macnaa lagu fasira rajaaga, addamacu waalkhawf. Faman qof alla qofkii kaana ahaaday yarjuu mid damac uga jiro liqaa'a rabbi rabbigiis la kulankiisa, oo isla ilaahay maalinkaad la kulanto aad wanaag heshid, falyacmal ha camal falo camalan camalkoo saalixan wanaagsan. Camal wanaagsan waa ka nabiga waafaqa dariiqiisa, mutaabaca kii laga helo weeye. Walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbi rabbigiis cibaadadiisa axadda. Tanuna waxa weeyaan waa ikhlaaskii labadii shardi aayaddu sheegtay, sida Ibnu Kasiirba uu yidhi.
Iyo wa qowlu nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi: man alla qofkii ku soo dara fii amrinaa, amarka yaga, haadaa oo kale waa diinkan, maa shay laysa minhu aan ka mid ahayn, fa huwa camalka uu la yimid raddun marduudun, waa mid la ridinayo oo aan la aqbalayn ilahay agtiisa. Waxaan laguu dirin oon alla iyo rasuul kuu dirin haddaad cibaada la timaado, ilahay kaa aqbali mayo. Wanabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam qad akmala allaahu, allah u dhammaystiray lahu nabiga iyo weli ummati ummaddiisa addiina diinta. Ilaahay baa diinka u dhammaystiray. Waxay ka diin dhiganayaan, waxay ayagu la imaanayaan maan, allah u dhammaystiray. Wa atama ilaaha u taam yeelay, wa atama ilaaha ku taam yeelay bihi nabiga sala allahu calayh wasalam calayhim ummadda dartood annicmata, nimcadii ilaahay baa taam yeelay. Falaa diina diin saxiixun dheh, saxiix maahan, leeda qabarkeedii soo qadaro. Falaa diina diin saxiixun saxiix ma ahan ilaa maa diinkii ma ahane sharacahu llahu alla uu jideeyey wa rasuuluhu rasuulkiisa uu jideeyey. Walaa xaraama shay xaaraanana haabitun wax jira maahanoo sugan ilaa maa shay maahan xarama allaahu ilaahay uu xaaraamtinimeeyey wa rasuuluhu rasuulkiisa uu xaaraamtinimeeyey. Wa can Jaabir bni Cabdilaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhahda fii khudbati khudbadiisa yowma aljumuca, maalinta jumcada uu khudbayna: amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa ina khayra alxadiidi hadal midka u khayr badanu kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay. Wa khayra alhadyi dariiqa midka u khayr badanuna hadyu Muxammadin, waa Nebi Moxamed dariiqadiisa sala allahu calayh wasalam. Wa shara alumuuri arrimaha kuwa ugu shar badanu muxdathaatuhaa, waa waxyaalaha gadaal laga keenay. Wa kulla muxdathatin wax kasta oo gadaal laga keenay bidcatun bidco weeye, bidcadaasoo dalaalatun baadi ah. Walianna cibaadata mideeda kale cibaado xaa la yidhaha horta. Walianna alcibaadata cibaado maa shay weeye amara bihi shaaricu, shaaricu uu amray amra iijaabin amar oo waajibin, waajibin amarkeed, aw istixbaabin sunayn amarkeed. Wax alla iyo rasuul ay amreena cibaado la yidhaha. Hadday marka shaygaanu bidcayoon alla iyo rasuul amrin, cibaado maba ahan, yaa ku amroo kuu dirsaday. Famaa shaygii kharaja ka baxa can daalika xadkaas oo maa amara bihi shaaricu amra iijaabin aw istixbaabin, famaa shay kastoo kharaja ka baxa can daalika xadkaas falaysa bicibaadati cibaado ma ahan, bal huwa bidcatun bidca weeye. Waalbidcatu bidcada fi lcibaadati xaalay ahaatay qismaani waa laba qaybood: bidca xaqiiqiya, bidca idaafiya. Bidcada waa labadaas: bidca xaqiiqiya, bidca idaafiya. Bidca xaqiiqiya waxaa la yidhahdaa cibaadadan ilaah iyo rasuul maba jidaynba iyada dhanba asalkeeda. Bidca idaafiyana waxaa la yidhahdaa asalka alla iyo rasuula jiday, laakiin adaa wax ku daray ama ka yaray, adaa wax ka bedelay. Marka labaduba waa dala. Alawal an yabtadica qofku waa inuu bilowdo cibaadatan cibaado, cibaadadaasoo lam yashrac illaahu ilaahay uusan jidayn wa rasuuluhu rasuulkiisa uusan jidayn jinsiha jinsigeedaba aslanba, ka adkaarin sida adkaar inuu iska bilowdo, ah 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 uu leey, taasuu adkaar ka dhigta isagu maba jidaynba. Aw salawaatin ama salaado oo aan ilahay rasuul jidayn, sida salaatulmawliid. Salaatulmawliid laba ragca la tukaayo bisha Rabiiculawal. Odagii waxa weyan dajaalkaayo waxa weeyaan oo Libiya, odagii Libiya baalkay salaatulmawliid salaad la yidhaho bilaab, waa adduunka isaga ugu horreeyey. Hadda annaga waa joognay inteenaan la ekayn markaas. Laba ragcoo salaatulmawliid u bilaabay dajaalkii, abaalkiisa waa helay.
Waa joogiyaa la yidhaaho halkaana ka wadnaa.
Inan aragne. Marka waxaase waa cibaado aan asalba lahayn, fiiri, asalba male. Wuxuu yidhi maalan laysa lahaa uma cibaadadaasoo laysa lahaa aysan u sugnaan aslun asal fi sharci sharciga. Wakanidaa in loo adimo oo kale lisalaati alciidi, salaada ciidda oo kale, awil istisqaa'i ama salaata waradalabka in loo adimo kale, asalba adinkaas maleba, asalba male. Wa min haadaa kan waxaa ka mid a itikhaadu mawaasima, xilliyaal in la samaysto, xilliyaalkaasoo hayrilmawaasimi xilliyaalkii aan ahayn xilliyaalkii asharciyati sharciga loo nisbiyey, xilliyaal oo cibaado loo sameeyo, kalixtifaali sida in loo dabaaldegoo kale bileylati almawlid, habeenka mawliidka, fii bacdi layaali rabiici alawal, bisha rabiiculawal habeenadeeda gobol ka mida, wa bileylati alisraa walmicraaj, habeenkii nabiga la dheelmiyey oo kale in dabaaldeg loo sameeyo, wa acyaadi almiilaad, ciidaha miilaadka oo kaleeto, ciidda krismaska oo weeye oo halkan aad looga dhiga xaflado waaweyn, hoteelada waaweyn lagu qabto, kirishtaanka lala ciido, soo uma jeedid, iyo walacyaadi alwadaniya, ciidaha waddanka, maalinta xornimada, maalinta xoogga dalka, maalinta booliska, maalinta waxa weeye madaxweynaha, maalinta calanka, waa kulli waa shayaadiin acmaashood, acmaal shayaadiin waa.
Waa bidac iyo dalaalaad, waa bidac iyo dalaalaad wey, wax bannaan ma ah. Waxaasoo kaleetaa ka mid a waaya iyo wanaxwu daalika wixii lamida oo mimaa kii axdaahu ay soo dirisiiyeen annaasu dadka. Athaani an yabtadicahaa, way og yihiin ayaga laftooda madaxda. Mid madaxweyne mar noqday intuusan madaxweynaha noqonaan aan diyaarad ay isla soo raacnay maalin. Marka diyaaraddii laga deji, markaas airboortkii waxaa ugu imaanaya wixii safiira ahaa waddankaas oo sida loo soo dhaweynaya. Marka bahashii lala yaabay, bahasha ilaa macaankeedii la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, war Nuur, miyo dowladnimo miya cayaara? Waa ujeedaa sidaas sida naloo qiimaynaye ma cayaara? Markaasaa cayaar maahan, waa aaday u qiimo badanta. Markaasuu niyo hadda balaayada bahashu waxay rabtaa huu yidhi, wuxuu yidhi wax badanay rabtaa huu yidhi. Calan haddii la saari tago heesuu rabaa huu yidhi, saa la yeela huu yidhi, saa la yeela ilaa calanka marka la saarayo wuxuu rabaa heesi loo saaruu leeyahay. Markaasuu niyo qiil ma loo helaya, qiil ma loo, waa ogaya, waa iga ogaal badan yihiin xarami waxo, way iga ogaal badan yihiin. Waxaan ku yidhi ninkaad jaga u dhiibta waa iska helaya. War niyo saas xad noo gelida, macnaheedu waxay tiri diinteed ka gala. Ninkaad jaga u dhiibta nin kale heli maayo, qiil looga heli maayo diinta si kale. Laakiin kaad u dhiibto agaasimaha arrimaha diinta aad ka dhigto, khalaas isaga waa la soo baxa, meeluu kala soo baxa. Markaas war niyo saas xad noo gelida, macnaha diinkii aad ka gadatay weeyu yidhi warku. Ee diinta Ilahay meel looga heli maayo, warku saasuu noqoaya wi. Mar haddaad tiri jaga markaad u dhiibta kadib aad ka heli, aan jagalaan lagulu helin. Hadday diin tahay mogtahay jagalaan la heli leh, culimadaa sheegi lahaayeen, so uma jeedin. Marka waa waxaasoo dhan ciidahaasna waa iska dalaalaad wey. Athaani an yabtadicahaa, waa inuu bilowdo oo kaleeto qofku calaa wejhin qaab, qaabkoo yuqayiru uu ku bedela bihi qaabka maakii sharacahu llahu alla jiday wa rasuuluhu, cibaadadii Allah iyo rasuul jideeyeen ayuu wax ka bedela. Ka dikri ljamaaciyi, sida dikriga jamaacada, safkaasoo maray ku dhifanayaan, waxa lagu dhawaaqa waa wix alla jideeyey, laa ilaaha ila Allah, safkaasoo maru ku dhifaa, safkanoo mar waa bidca idaafiya, lafdigii sharciga ahaaya wax laga bedel. Marka ugu dambaydana hadda khatarayba noqotaa, aayad qur'aana lagu dikriyaa lagu leeyay, xabaalila xabaalila wactasimuu bi xabaali. Hadda waa aayadooga waxaas wey saas loo galay. Waxayna culummadu ku ijmaaceen xaraf qofka qur-aanka ku dara isagoo og ama ka jara kaafir inuu yahay. Hadda waa ku ijmaaceen. Dadka ugu dalaalka badan waxa weyan jaahilnimadu moogta walaayo. Dad badana waxay ku leeyihiin qoladaana roono waxay iyagu ku xadreeyaan qur-aan. War ayagaa daran, iskuna dhow. Waxaa roon qofka dalaalaad isagu samaystay ku xadraynaya ee qofka kalaamkii alle ku cayaaraya wax dalaaloo la eg maba jiraba, maba jiraba. Xabaalilaahi fiiri, xabaalilaahi waa aayad qur'aan alagu leeyahy, xabaalilaahi marka
Qaadiriya Axmediyaa isqabsaday.
hay
Axmediya waxay anagu Qur'aan iyo xadiisana ku dhigtay.
ko
Qaadirina waxay tiri anagu waxaan ku dhignaa afcaal anagu aan degsan aan ku degnaa, adinkuna Qur-aankii iyo xadiisyada ku gabaynaa gabaynaa washucaraa watabicu lghaawuun
aan degsanay. Nacam, allo kawar
ugar marka.
saas wey dalaal. Shaki male qof qur-aanka ku cayaara wax sharoo ka weyn uusan jirin, wax sharoo ka weyn ma jirto. Shar la-eg waa jirtaa oo haddee waxa weya dhanka kale laftiisa balaa taalla, laakiin qur'aanka lagu cayaaro oo wax weyn talaacub hadda meesha la gaarsiiye aan la suuray karin, aan la suuray karin. Marka annagana fiirihe midaan annagana awi takbiiri ljamaaci, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallahu akbar, allahu akbar, oo laysla qaadaa wey bidcadu. Taasoo laysla qaada wey dalaalkii bidcadu. Maxaa la rabaa? Qof walba ha dhawaaqo, qofna qofyuu ku raadsan, cod kale iskugu raadina. Seed asaga ugu qaban kartaa markay isla raadiyeen laa ilaha illa allahu, adnaa taagu sax u noqon kartaa? Maya, adugu iska dhawaaq, qofna ha sugani. Ee waxa weyn codka in laysla raadiyo oo haddii fiiri xataa qabal laga dheereeyo waa ka soo boodayo, kaasay la qabsaan meesha la mara si xarfa hal mar loogu dhawaaqo. Taasaa qaladkiiya
Waa loo badan yahay taas hadda inta dadku dadna waa iska qaadaan waa.
waa loo baday. Waxaa la rabaa adugu dhawaaq, suuqa ka dhawaaq, dariiqa ka dhawaaq, ka dhawaaq, dhawaaqaasu ha kor noqdo. Laakiin haddaan isku raadinno xarfan bixarfan, hoos dhig hoos dhig, ee sawd qurux badan inaan ka soo saarno aan ku talagalno, waa inta ay hayeen dariiqadu.
Wax aad ka dhaaftay lama arko. Intii dariiqadu meesha la fadhiday wey. Ha isku raadinina, noo qaad hadhina, war yaa takbiirsada dheh, iska takbiirsa aduguna. War dadow hala takbiirsado, hala takbiirsado. Laakiin waa kaa sugaayeen intaad meersayda, waa sugaayeen, saxayla in isla qaadaanay rabaan. Oo mawlidku saasu ahaaye, soo manaan arki jirin laba laashina inta loo dhiibo ay labadoodu sida shimbirtu u dhawaaqayaan. Markay labadoodu aamusaana jamacada kale dhawaaqi jirtay. Waa nuucii. Marka takbiirta jamaaciga maya, waa bidac, waa bidac.
Shaahkiisuu sheekuna cabin aduu mawlid cabirka.
Cadirka ma xifdin, cadirka ma xifdin.
أول من آمن به من الرجال أبو بكر، ومن النساء خديجة، ومن الصبيان علي، ومن النساء خديجة التي ثبت الله بها قلبه ووقى صلى الله
Maya, maya, kuma shaahayn, kuma shaahayn. Shaahid ninkii ku xaday waa loo haystaa. Xisaaba ka qiyaamaha xisaaba jiray meel un qabadsii ama qoorta soo xirta, waa saad u qaladeen. Yaa abshir, jannadii Allah ku abaalmari, jannadii Allah ku abaalmari. Marka waa noocaas wey. Waxaasoo dhan waa in dadka muslimiinta marka iska ilaaliyaan wey. Awi ziyaadata, in la siyaadiyaa ka mida bidacda, fil wuduui, weysaqaadka, calaa alaain, saddex in laga siyaadiyo. Alo tiro badana taas yaa annaga dhanayna haysataan. Tan weliba xadiid gaara wey, xuduuddu ka gudbay qofka saddex ka siyaadiya weysaqaadka, waa nas xadiis iyadu, waana taas loo badan yahay. Waa annaga qafla naga buuxda, qafladaasaa keenayda. Ee annagoo degano xisaabtamayna haddaan mayrno waa tiri lahayn soo ma, laakiin iska wad un qaflada taasaa keenay. Nisyaanka maya, qof halmaan kuma jira, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga markaad weysaysaydo wuxuu waa cibaada inaad horta aad ku tala gasho. Ha maya, adoo iska maqan yaa rababa hadde waxaa rabaa inaad u niyeysato adoo soo jeeda weysaysataa lagaa rabaa. Laakiin wixii khata un qofka hadde uu halmaamo marmar waa halmaama, laakiin wax iska joogta noqday waa musiibo sooma, isagoo camdigana hadde waa dembi muxaqaqaba.
Siyaado waa ka noolaa lahaa biyahaasaan ku xadgudbaa aniga, taasaa dhib bay ugu dar.
Iyaduna lama ogola, iyadana calaamadaha qiyaamaha ka mid.
Taan ku xadgudba taas.
Waaya, awi siyaadati, in la siyaadiyo, filwudui, weysaqaadka, calaa alaain, saddex laga siyaadiyo, aw itaqanii, in lagu heeso, watadriibi, la jiijiido, fil adaan, adaanka, aadaanka in hees loo ekaysiiyo, aad loo jiijiido oo xadka laga baxsho. Arrintaas weligeed culamadu waa ka degi jireen. Ibnul-Jawzi Talbiisul Ibliiska uu ku sheega qur-aanka waa ka la mid oo wax aayad u akhray ma fahmaydi meeshuu marsiina xataa waxbu inta jiido oo jiido meel uu marsiina mataqani, waa dembi, mana banaana, mana banaana. Talbiisul Ibliiska wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi, wuxuu leeyahay kariha Maalik ibnu Anas wa kayruhu min alculamaa'i atalxiina fi ladaani. Waxay nabcaysteen Maalik iyo culummada qayrkiisaba laxanka in loo sameeyo adinka, karaahiyatan shadiidatan, liannahu yukhrijuhu can mawdici tacdiimi ilaa mushaabahati alghinaa'i uu leeyahy. Waaba ka saaraya weynayn alluu ahaa adinkuye, wuxuu u ekaysiinaya hees, hees u ekaysiinaya. Marka jiiq jiiq laga siiya maantoo dhan eber wey, eber wey. Waxaasoo dhana bidaca iyo wanaxwi dalik wax la mid a. Wakadaa sidaasoo kale waxaaday takhsiisu waqti, waqti in loo gaar yeelo, binawcin nooc, nooco min asawmi, soon ah, maalin gaar ahon Ilaah iyo rasuul dhihin soonka lagu gaar yeelo, inaad ku gaar yeesho, ku gaar yeesho 15-ka Shacbaan oo kaleeto maalinta aad tidhahdo leylatulxurun wey aad tidhahdo, habeenkiina qaylida, maalintiina soonto. Aw isalaati, salaad, salaad gaara, waqti gaara inaad u samaydo oon Ilaah iyo rasuul u samayn, sida salaaturaqaa'ib oo kaleeto aad tidhahdo waxa weeyaan jumcada ugu soo horayda bisha Rajab 20 ragca waa inaad tukataa bayna cishaaynka, maqrib iyo cisho inta u dhaxayda, salaaturaqaa'ib. Aw ilcumrati, cumro gaara, ow naxwi daalika ama wixii lamida, idaa lam yarid, hadduusan ku soo aroorin, bidaalika takhsiiska nasu, nas hadduusan ku soo aroorin. Wa calaa haadaa kan korkiisa, wa calaa haadaa kaas korkiisa ayuu ku sugnaaday. Waqis ka qiyaaso dhe calaa haadaa kaas korkiisa dhe, waqis ka qiyaaso calaa haadaa kaas korkiisa. Fa kullu maa shay dhammaantiis yuxdau lagu soo dirisiiyo filcibaadaati, cibaadooyinka, cibaadooyinka almashruucati ee la jideeyey, oo min aziyaadati ziyaada ah, fa huwa bidcatun, bidca weeye. Wa kullu man iddacaa, qofkii sheegta, cibaadatan, cibaado, cibaadadoo min alcibaadaati, cibaadooyinka ka mid ah, fa innahu qofkaas yudaalabu, waxaa laga dalbaa, biiqaamati daliili, daliil inuu soo taago, calaa hubuuti hadihi alcibaadati, cibaadadan sugnaanshadeeda daliil waa inuu u keeno.
Daliil waa inuu keeno. Qaala ibnu Rajab wuxuu yidhi: faman taqaraba, qofkii ugu dhowaada, ilallaahi Allah bicamalin camal, camalkoo lam yajcalhu llaahu alla uusan ka dhigin, wa rasuulu rasuulkiisu uusan ka dhigin, qurbatan ilallahi wax alle loogu dhowaado, fa camalu camalkiisu baatilu waa baatil, marduudun calayhi waa mid lagu ridina. Walaslu asalka filcaadaati caadooyinka uu asala alibaaxatu waa bannayn. Falaa yuxaramu la xaaraamtinimayn maa minhaa caadooyinka ilaa maa shay maana xaramahu llaahu warasuulu ilahi rasuul xaaraamtinimeeye. Walaslu asalka filcaadaati caadooyinka uu asala alibaaxatu waa bannayn. Falaa yuxaramu la xaaraamtinimayn maa minhaa caadooyinka ilaa maa shay maahane xaramahu llaahu allah uu xaaraamtinimeeyey wa rasuulu rasuulkiisa uu xaaraamtinimeeyey. Sharax haadii tanu hiya alqaacidatu taasica, waa qaacidadii sagaalayday. Qaacidadii aan soo marnay ayay ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan waxyaalaha mucaamalaadka dadka, beecyada, beeraha, waxa weyan waxaasoo dhan asal waxa u ah inay bannaan yihiin. Haddii shay laysku qabto ma bannaana iyo waa bannaan yihiin, waxaa daliil la weydiinaa qofka leh ma bannaana. Maxaa asalku waa inay bannaan yihiin, asalku waa inay bannaan yihiin. Nabigaa saas u kala qaybiyey sala allahu alay oo waxyaalaha adduunyadana wuxuu idinka yaqaan wata, wixii diinana wuxuu aniga hala iiga dambeeyo. Nabigaa saas u kala qaybiyey sala allahu alay. Markaase waxay rabaan juhale inay labada isku mid ku dhigaan, ay leeyihiin maxaad u leedahay mawliidka cibaadadaas waa bidca, adba saacadaad sidataa. War saacad madiina mise waa adduunyo? Waa adduunyo. Gaalka waa sitaa, muslim waa sitaa, faasiq waa sitaa, waa adduunyo. Waxay leeyihiin microfonkaan ku aqri, microfonka habarta waa ku haystaa hobalada maaragtay, marka Bill Clintonna waa ku khudbeeya, soo ma? Codka qof walba codkiisuu ku dheereeya, ma garatay? Waa adduunyo, diin maaha. Marka shaygu adduunya hadduu yahayna waa naloo fasal, waana loo fasal. Diin weeye waxa la leeyahay in nabiga wixii laga soo gaaray ee ilaah noogu soo dhiibay keliyaha lagu gaabsado. Walcaadaatu caadaad jamcu caadatin, caadatin oo la jamciyey weeye. Wahiya caadadu maa shayga weeye ictaadahu naasu dadku ay ka caada dhigteen oo mimaa shay ay yaxtaajuuna ilayhi ay u baahan yihiin, sawaan waxaa isku mid a kaana ahaaye maagaasu maca nafsi qofka nafsadiisa la jirkeeda wax uu ka caada dhigtay, ow maca alkhalqi ama khalqiga la jirkiisa, ka caadati naasi sida dadku uga caada dhigteen filmaakili waxyaalaha la cuno, walmashaarib waxyaalaha la cabo, wa asnaafilmalaabisi dharka nucyaalkiisa, wa caadatin dadka caadadooda ay ka caada dhigteen fi istiqbaali dayfi martiga soo dhowayntiisa, wa camalil walaa'imi martiqaadyada in la sameeyo. Halkaasa martiqaad lagu leey, hoteelkaasa la iska martiqaaday, gurigaasa la iska martiqaaday, martiqaad wey maana la baryaaleed, alla bari waa aaday mogta isagu wey martiqaad wey tan martiqaadyaalka. Iyo wamaa shayga yajri socona baynahum dadka dhexdooda oo min almucaamalaati mucaamalaad ah wasanaa'ici sancooyinka ah, iyo wa kayri daalika intaas qayrkood. Wayadkhulu waxaa soo gela fii daalika caadadan almukhtaracaat waxyaalaha hadda la samaystay, almukhtaracaat waxyaalaha la bilowday, alxaadisat oo cusub, oo mimaa shay a fiihi dhexdiisa manfacatu nacfi ugu sugan yahay linaasi dadka. Wadaalikaasu milu ajhisati litisaali qalabka isgaarsiintoo kale, itisaalka athaabiti sugan waa telefoonka oo line lineka, iyo walmaxmuulati midda la qaato gacanta lagu qaatana waa mobaylka, iyo wa mukabaraati sawt. Wayadkhulu fii daalika waxaa soo gela almukhtaracaat waxyaalaha la bilowday alxaadisatu ee soo diriday oo mimaa shay a fiihi maaga dhexdiisa manfacatu nacfi ugu sugan yahay linaasi dadka. Wadaalikaasu milu ajhisati litisaali waa qalabka isgaarsiinta athaabitati ee sugan, macnaha waa line lineka, iyo walmaxmuulati kan gacanta lagu qaato. Waxaa ka mida wa mukabiraatu sawdi cod baahiyeyaalka, waxyaalaha codka dheereeya makrofanada ee adduunyadii ka mid ah, filmasaajidi xaalay ku sugan yihiin. Kamaa yadkhulu siduu u soo gelayo fii daalika caadadaas maakii ictaadaw naasu dadku ay caado ka dhigteen oo mina siyaadati in la siyaadiye ah cala ataxiyati salaamta, calaa lafdi salaami in laga siyaadiyo. Lafdu salaamka marka kan sharcigaa wax laguma dari karo, laakiin dadka caado waxay u tahay asalaamu calaykum, calaykum salaam, war ii waran, saa la yahay, carruurtii ka waran, reerka ka waran, setin, waa middaa siyaadada uu sheegayo. Taas waa bannaan, waa curfiga dadka. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waraxmatu kuma dardara kartid, intii sharcigaad ayada ku gaabinay. Laakiin caadada ay dadku ku darsadaanoo salaamta ahayn, bal waran, see la yahay, reerkii ka waran, maxaad ku barida xalay, waa bannaan, sax wa curfi wey, curfi wey. Iyo watahni'ati tahniyada bilciiddi laysku tahniyadeeyo, tahniyada lafdi gaara lafdigaasa layskugu tahniyadeeyo ma soo aroorin.
Xaafid ibnu Xajar sanad xasan uu ku xukmiyey, wuxuu yidhi saxaabada Jubayr ibnu Nufayr, saxaabadii rasuulka waxay ahaayeen idaltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin taqabal allahu mina wa minka. Saxaabadii hadday kulmaan maalin ciideed waxay dhihi jireen taqabal allahu mina wa minka. Imaamu Maaliga waxaa la weydiiyey ayukrahu lirajuli an yaquula liaqiihi ida insarafa min alciidi taqabal allahu mina wa minka wagafara allahu lana walaka wayarudda calayhi aquuhu mila dalika, qaala laa yukrahu uu yidhi. Imaam Maaliga la weydiiyey, waxaa la yidhi haddii qofka walaalkiis markuu ciidda la kulmo maalinta ciiddaa uu yidhaha taqabal allahu mina wa minka wagafara allahu lana walaka, asna uu yidhaha taqabal allahu mina wa nabi allahu lana walaka, ma la kaada? Lama kaadu yidhi. Hada lafdi sharci oo la siyaadiyey meesha kuma jiro. Lafdi sharci oo la siyaadiyey lama arko, laakiin lafdigu mar hadduu sharci noqdo nabigu yidhi xaraf laguma dari karo lagamana jari karo. Xaraf laguma dari karo lagamana jari karo. Marka ciidda waa la isku taaniyeedana, dadku waa isku taaniyeedinaya.
Wuxuu ku ducaystay alfaad carabiya, anigana ma aqaan, ilaahu waxsi, ilaahu naxariis, ilaahu cadaami, saas.
Waa fiicantaas iyo wanaxwi daalika wixii lamida. Wa haada tacriifu tacriifkan maca alamhilati mihaala la jirkooda xaalu ahday muraadun bihi waxaa loola jeedaa alcaadaatu caadooyinka asaxiixatu saxiixa duuna alcaadaati caadooyinka ka sokay alfaasidati oo faasidka kamaa taqadama. Mar walba lagu leeyahay caadada asalkeeda waa mubaax, waa caado aan sharcigu diidin, waa caado aan sharcigu diidin. Caadada lagu leeyahay waa la ogolyahy. Falaslu asalka filcaadaati u asala alibaaxatu waa in la banneeyey, ilaa maa shay maana xaramahu uu xaaraantimeeyey ashaaricu allaha sharci dejiyaha ee xikmadda badan, liqowlihi tacaala u daliila. Asalka caadadu inuu ibaaxo yahay qowlka allah u daliil. Ilaa wuxuu yidhi huwa allah alladii waa midkii khalaqa abuuray lakum idinka dartiin maa shay dhammaantiis fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaali. Wax alla waxa dhulka korkiisa ku sugan waa laydin xalaaleeyey, idinka laydin abuuray, macnaheedu waxay tahay waa idin bannaanta. Maxaa yeele Ilahi waa noogu abaal sheegaa, wuxuu leeyahay wax alla waxa dhulka ku sugan, yarxamuka allah, wax alla waxa dhulka ku sugan alla idinku idin abuuray. Abaal sheegadkaas wuxuu imaan karaa haddii shaygu noo bannaan yahay inaan ku nacfino, ee wax aanaan ku nacfi karin abaal nooguma jiro. Maadaama Ilahay noogu abaal sheegtay waxay tusaydaa dhulka korkiisa waxa ku sugan dhammaan waa noo xalaal ilaa wax sharcigu reebay maahan. Saas darteeda duurka bahlada jooga haddii bahal hebel ma xalaala ah, halkii midoo sharcigu reebay maa inta kale waa xalaal. Unfa ma xalaala, yaadaada ma xalaala lagu leeyahay, xalaal wey. Saddex suulley meeshaad ku hesho iska cune. Saddex bahal saddex farood la wey, meeshaad ka hesho waa iska cune. Aad u buuran subag badan maba la helaba, bakaylo waxaasna waa iska xalaal. Wixii sharcigu xarimay ka reeb bis. Khinsiirkii kullu dii naabin min asibaac, bahal kastoo mici uu ku qaraabto wax ku laayo iskale, ilaa wixii sharcigu ka reebay maahane, sida dhurwaagii oo kale miciyuu leeyahy, lakin sharcigaa reebay inuu xalaal yahay isaga waa laga soo reebay qaacidada, xadiis khaas uu leeyahy isagu. Hadda xadiisaa reebay nabigii yidhi kullu dii naabin. Hadda la garaye nabigiina yidhi bahalkan micida lahaa xaaraana, nabigaasaana yidhi isagu waa ugaartu ka mid yihi. Leesi mar haddii nabiga reebo inaan ka reebna waa ku qasbanna waayo. Fallaahu ilaah tacaala waa sarreeyaahe khalaqa lanaa annagu noo abuuray jamiica maa shay dhammaantiisa cala alardi dhulka korkiisa ku sugan, linantafica inaan ku nacfino darteedu noogu abuuray bihi shayga bijamiici anwaaci lintifaacaati kunfinyaalka nuucyaalkooda dhammaantood. Wa qaala tacala ilah wuxuu yidhi qul dhe nabiga suubanow man waa kuma, ilahi waa inkira istifhaam inkaariya wey, man waa kuma xarama midka xaaraamtinimeeyey ziinatallah ilaahay quruxdiisa allatii ziinada akhraja ilaah u soo saaray licibaadi addoommadiisa iyo wadayibaati waxyaalaha wan wanaagsan waxyaalahaasoo min arisqi risqi ah. Fallaahu ilaah tacaala waa sarreeyahay ankara wuxuu inkiray calaa man qofkii xarama xaaraamtinimeeyey maakii khalaqallahu ilaah u abuuray licibaadi addoommadiisa oo min alma'aakili waxyaala la cuna ah, walmashaarib waxyaala la caba ah, walmalaabisi dhar la xirta ah, wa kayriha kayrkeeda. Waqad warada can Caaishata, Caaisha waxaa ka soo arooray iyo wa Anas ibnu Maalik radia allahu canhuma ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam mara waa soo maray biqowmin dad ayuu soo maray, qoomkaasoo yulaqixuuna bacriminaya timirtii. Dad oo beera timira ku jira oo bacrimina, oo bacrimintu waxay tahay waxaa la soo qabanaa ubaxa geedka timirta ubixiisa, midka mudakerkaa la soo qabanaa, kan mu'anafkaa la dhex gelina samayn markaasay beertu miro fiican dhale. Kuwaasuu soo maray marka nabigu sala allahu calayh wasalam. Markuu soo maray faqaala wuxuu yidhi low lam tafcaluu la saluxa, haddaadnaan samayn bacriminta laftirkeeda waa iska hagaagaa, waa iska baxa.
Macnaha wuxuu iskaga leeyahay waa iska caqli ahaan uga hadla, ma ahan inuu leeyahay sidaana diina, sidaanu uga hadla. Qaala wuxuu yidhi, qaala raawigiya dhaha, fakharaja waa soo baxay atamru wey timirtii, faacilku waa timirta. Fakharaja atamru timirtii waa soo baxay shiisan xaale uu yahay balow. Shiiska waxay tahay waa mid busriga oo liita oo markuu qalalo xashafka iska noqdo, xashafka noqonaa. Shiisan xaal uu yahay bolow, shay bolol ahoo aan waxba macnaa lahayn, xashafuu iska noqonaa markuu qalalo. Saasay u baxday timirtii sanadaas. Fa mara bihim, nabigaa soo maray, faqaala wuxuu idhi maa linaklikum, maxaa ku dhacay timirtiinni? Hayta waxa ka soo baxay. Qulta adaa waxaa tidhi kada kada, adaa saas yidhi, annaguna iska dayn markaa saas tidhi. Qaala nabig wuxuu yidhi antum idinkaa aclamu u oqoon badan biumuuri dunyaakum, arrimihiinna adduunyada idinkaa u oqoon badan, idinkaa u oqoon badan, tiinna ku wata. Wa fii riwaayati Ibni Xibbaan waxaa ku sugan idaa kaana shayun shay hadduu ka mid ahaado min amri diini min amri dunyaakum, arrimihiinna adduunyada hadduu ka mid noqdo, fa sha'nakum, arrinkiina laazima si aad u taqaana u wata. Wa in kaana shayun shay hadduu ka mid ahaado min amri diinikum, diintiina arrinteeda, fa ilaya, aniga ii daayey, aniga iigu soo laabta, farjicuu ilaya, aniga iigu soo laabta. Nabi Maxamedaa saas u kala gooyey. Markaasay rabaan inay isku daraan saacad iyo waxa weeyaan mawliid. Nabigaana saas u kala saaray. Saacadaa la samaysaa, mobaylaa la samaysaa, rikooraa la samaysaa, maantoo dhan adduunyadaas waa la hormarina. Nabigiyaa nabi idinka u aqoon badan wada, wixii sharcigu diiday unbaa laga reebaa bis. Wa wejhu dalaalati qaabka xadiidkan uu tusa ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam radda waa celiye nabigu alamra arrinka fii maa shaygii yatacallaqu ku tacalluqa bizaraacati wax beerasho ila alkhalqi makhluuqa nabigu u celiyey. Wa bayana wuxuu caddeeyey anna haadaa kanu sha'nun arrin inuu yaho min shu'uuni dunya, adduunyada arrimaheeda ka mid ah, walaa silata wax xidhiira lahu uma sugnaan beerashada biaxkaami sharci, sharciga axkaamtiisa, allatii axkaamta yurjacu loogu laabto fiiha axkaamta ila nebiyi nabiga sala allahu calayh wasalam. Beerta qaabka loo bacrimiyo iyo qaabka loo abuuro iyo qaabka loo limo iyo qaabka loo falo ma la weydiinayo nabiga sala allahu alay slam, waa arrimo adduunyo. Nabigu wuxuu leeyay idinkaa u aqoon badan, ilaahayna umaba soo dirin taas nabiga sala allahu calay wasalam. Ilaahayba uma soo dirin nabiga beerta marka la limayo qaabkaasaa loogu limayaa, maba loo soo dirin. Ee waxaa loo soo diray waa xalaal, waa xaaraan, tan waa dariiq naare, tan waa dariiq janno, inuu dadka kala baro u kala caddeeyo. Wa amaa maa shaygii xaramahu shaaricu, shaaricu uu ka xaaraamtinimay calaynaa korkeena, fahuwa xaraam. Adduunyada ha ahaadee wixii sharcigu xaray kaas waa xaaraan, danuna kuma jirto. Walow tacaarafa annaasu dadku haba isla yaqaanin calayhi shayga muctaqidiina xaalayhin kuwa aaminsan ibaaxatahu inuu bannaan yahay. Dadku haba isla yaqaanin adduunyada oo bangiyada ribowiga adduunyadu waa isla taqaan, laakiin sharcigaa xarimay waa xaaraan. Marka curfigaas waxba tarima, waxba tarima. Wa daabitu daalika curfiga daabidkiisa anna kulla curfin curfi kasta curfigoo khaalafa khilaafa sharca fa huwa marduudu, curfigaas waa la ridinaa. Tusaale, wadaalikaasu milu tacaarufi nnaasi waa dadku caadada isla yaqaaniin fii bacdi tajamucaati shirarka gobolkood calaa iqaamati majaalisilcazaa tacsiyada fadhiyaalkeeda gobol ka mida in la oogo. Wa daabitu daalika anna kulla curfin khaalafa sharca fahuwa marduudu. Wadaalikaasu milu tacaarufi naas waa dadka caadada isla yaqaaniin fii bacdi tajamucaati shirarka gobolkood calaa iqaamati majaalis alcazaa tacsiyeynta fadhiyaalkeeda in la oogana la iskugu yimaado. Carabta waxay yaqaaniin marka qof dhinta qaar ka mida kuwa aan xoogaa diinta ku fiicnayn bay meel kale waayaan dariiq weynay xaggana ka xidhaan, xaggana ka xidhaan maqribkii, nalalna waa kuwa xidhaan kulli, kuraasna waa wada dhigaay. Waa guriga laga dhintay dariiqa ku dhow bis, kaasaa dadku iska soo fadhiisaane, waa maqlay waa laydinka dhintay, ilaahay ha u naxariisto, sabarna Allah ina siiyo, kanaa soo fadhiisa, kanaa soo fadhiisana. Markaas waa la yaabay hadhow markii ceshuu soo dhow yahaa kuraasa lalaaba nalkana la damina. Waa bidac iyo dalaal, ma banaana. Waa bidac iyo dalaal, ma banaana. Markaasuu wuxuu yidhi tucmaru waxaa lagu samaynaa fiihi shirkaas asuraadiqaatu bannaanada, meelaha bannaanada iyo barxadaha, wa tudaa'ul anwaaru nalalna waa la shida, nalal a la shida. Waqad tucmalu ladcimatu cunto la samayna waaba dhacdaaba, tanu ka sii daranba marka dhaqangaalaad weyn wey diiba qofkii dadkii laga dhinto cunto sameeyaan waa dhacdaa. Ayaga qaxwa marmar dhacda inay sameeyaan qaxwo iyo xoogaa timira iyaa dhacda, waana dalaal wey, dalaal wey. Qaxwo iyo badar iyo geel iyo lo iyo waa isku mid. Sida gaalada horda dibigaaga iska soo xiratana Warkaa waaba cadi adiga, warkaa waa iska cadi. Oo amase tacaarufi mila tacaarufin, sida dadku iskula yaqaaniin, cala aliqtiraadi in wax laga daynto min almasaarifi bangiyada arribawiyati ribada loo nisbeeyey, sida bangiyada ribowiga in wax laga daynto. Gurigaanan soo arkaday 100,000 ay yidhaahdeen, bangiyow iigab. Haa, meequ halkuu ku yaallaa? Meeshaasuu ku yaallaa. Lacagtiisa imisay ku yidhahdeen? 100,000. Waa kuu gadaynaa, 120aadna kaa siinaynaa, hal sanaadna yaryarayna, bishiina intaasaad bixina. Waa ogolahay, saxiix, waa saxiixay. 10,000 keen, waa keenay. Ta soo gadeen ay gurigii keena, waa keenay. Waa taasaa dhaqangala, xaaraan wey ribo, lama ogola ribo. Waa xaa la rabay haddii beec meesha laga rabo, gurigaanaan soo arkaday, bangiyow iiga hama soo arkataa, usbuuc kadib noo imo, lala hadli ma, waxaasa lagaa siina la dhihi ma, saasaad u baxee la dhihi ma, waxba laga saxiixi ma, kelimadda lala soo qaadi ma. Gurigiyay soo gadaa bangigu, gurigii waa gadane, ma naga gadee? Ma naga gadee? Haa, haye, intaasaan kaa siinayna. Maya, wax iga dhima. Hayo, intaasaan kaa dhima. Intay ku heshiiyaan, haye, sanadaad yaryarayna, 2 sanaad yarayna, khalaas, waa xalaal, waa dariiq sax. Muraabaxa la yidhaha taas. Tan horena ribaa la yidhahda. Soo ma jeedin? Waa in la kala gartaa. Waaya oo amase tacaarufin dadka isla yaqaan oo kaleeta calaa munkaraatil afraaxi, farxadaha munkaryaalkooda, farxadaha munkaryaalkooda, oo waxa weyn gadaalu ka keeni doonaa farxadaha munkaryaalkooda, waa kana soo wadaa. Ow akhdi rishwa, in la qaato laaluush, laaluush in la qaato. Baasaboораad rabtaa, baasaboorku waa imisa? 115 weeye. Ilaa 70 la socota laaluushkii, 70 laaluush haddaadan ku darin weligaa kuu soo bixi ma. Soo laabo, hayo, halaysi lacagti waa baxshay, soo laabo, sabdiga dambe imow. Sabdiga waay kana war wuxuu ma dhegala-ya muusal, dadka dhaqanka lama socdo miya? War sabdiga dambe bal imow. Ha, marka dambe midku qabaa heedhe waa dhegalaadahaye, waxa weyn waxaa kaa maqan 60kii laaluushka ahaa. Yaa la siiya? Hebelaa la siiya, hebelaa ku soo dhamayna dhag hoo, waa kan sabdi xaad u soo laabee. Xaaraan wey curfigaas, waa carfi xaaraana, waa qaabka hadda baasboorka loo gooyo annaga waddanka yaga, xaaraan qadcana wey.
Labadayada dhintee kan yeelaya iyo aakhirka iyo caabiga anuu caabigiyaana si kale wax ku heli maa.
Waa ku helid, anaa ku soo helay, been waa ee waa dhibtoone, waa dhibtoone maahan. Aniga bil iyo baran sugay, dadkuna 3 maalmood ay ku helaan, qasab marka dambe hele. Waxaa leedahay dhagool wey, iska sii alagu siina.
Jaamacadii dad badan dana badan.
Marka horead ku talagal xan sheekh laaluushka u qiildaynina. Laaluush waxa weeyaan waxaa la dhihi karaa aduu midka baxayda ninkaas ganacsadaha markuu aeroboortka ka soo dekeda ka soo dejiyo aan kala soo bixi karin ilaa uu lacagta dhiibo. Ma sugi karo mogta, gaariyuu saaray. Hadduusan laaluushka dhiibin, si kastuu canshuurta dowladda u dhiibo, ma la soo bixi karo dekadaas, nina alabka lama soo bixi karo. Waa inuu laaluush bixiya, waa loo garaabi karaa, laakiin baasaboorka waa iga daahayaan, laaluush u bixinaaha, maya maya. Xaaraantu saas uma fududa sheekh, waxaas xaaraan wey. Waxaa la rabaa inaad sugato. Haddaan qof sakaraada marka lala cararaya joogin, qof sakaraadaha yaalla waa wax la fahmi karo, ma suga karo. 6 bilood anuu midaan sugay, soo ma jeeda? 6 bilood weeye, 3 maalmoodana lagu qaata. Marka waxaa la rabaa inaad sabarto ood sugato. Haddaan marka qof sakaraadu jirin, haddii qof sakaraad jiro, haa, waa la fahmi karaa marka, waa la fahmi karaa marka xaaraanta sababta lagaaga qaatay waa la fahmi karaa, laakiin anugu ina daf iska idhaahaan rabaa, waxa weye waxaas xaaraantu saas maaha. Iyo wa akhdi ow akhdi ribaa, riba ow akhdi rishwati dhe, laaluush qaadashada hadday caado ka dhigteen, taasoo kale ma bannaan. Ow lubsi rijaali, raggu inay xirtaan caado laga dhigta adahaba, faraanta dahab iska xidhaa, xaaraan wey. Aw isahari, in lagu soo jeedo fil acraasi, aroosyaalka, ow kayriha kayrkeed oo min majaalaati lahwi, goobaha macnola'aanta ah, ilaa saacatin mutaaqira, ilaa saacad dambe laga gaaro, min alleyl, habeenka ka mid a, ow diwaalileyl, habeenkao dhan alla soo jeedaa. Wadaalika kaasuu soo qadaro mimaa kiyuu ka mid yahay yusabibu sababaya alwuquuca in lagu dhaco filmunkaraati munkaraat, ow tafwiita salaati alfajri, salaaddii subax inay tagsiiyaba, tagsiin salaadii subaxba kaa tagsiina, 9 saacan seexana, wanaxwi daalika. Carabaha waxaasu ka dhacan wax aad u fasaad badan waa. Annagaa waxaan aroos hadde maba lagu leyli karo meesha, amnigi moogta ma jirto, galabta horaa lagu kala baxaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ama waa taas.